Waa wogihii aniga oo rasmi dee sida dadku isku noqdu yahay, laakiin Muuse filimkaa maanta baxay, sawirkaa baxay ya meeshaa uu yimi, waxaan ku yidhi ma sagan lahaa sidaan ku aqaano. Waanu ka midho dhalinayaa wax kastoo ay ku tegayso. Waxaanu ku socdaa Samaale inuu Samaalo dhaafiyo meesha. Bal Maxamed ha isku soo hadhaanba hadday doontee. Markaa inuu buuq gelinayo xusbiga sida cadceeddaas ee cadday waanan ka baxay. Reerna kamaan hadline weliba awoodu aniga Muuse.
Ku soco Johan. Johanay, ku soco.
Inaadeer, ninkaa libaaxa ordaya iga horreysay. Ku soco, libaaxa.
Dee libaax in adeer ma filmaynu ka sheekaynaynaa.
Anu hal daqiiqa baan kusoo koobaya. Anu hal daqiiqa baan ka soo koobaya. Beenna ma sheegaya, xaqiiq baan ka hadlayaa. Staaka madaxweynihii hore Somaliland iyo adiga dhowr iyo toban nin oo kaloo la socda uu ka yahay mid Buuni baa ka mid a, ninkan kale ee
Anigu sawirada kumabaan arag Buuni.
Maya, inaadeer waa la reebay.
Bukhaari.
Inaadeer banaanka inaad lagu reebay.
Ha, Bukhaari sugata Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo odaygii dheeraa ee xasuus, odaygii wasiirka ahaan jiray.
Yes, banaanka banaanka inaad lagu reebay. Haya, banaankaa lagu reebay, way la socdeen taanaa ku
Hayo, waa waxaan sawirada anagu waxaanu aragnay ee xarunta intay soo galeen aanu arkaynay baan anagu aragnay.
Haya, ku dhamay. Aan ku dhamay, way yimaadeen.
Kamay soo gelin kuwaas albaabka kamay soo gelin.
Albaabkaba kamay soo gelin, dabaddaa lagu Ha, waa la joojiyey, ha.
Xataa gudaha aanay gelin kuwaas. Xildhibaanka maxaa la yidhaa?
Naasir, ha.
Cabdinaasirun baa la socday.
Ayuun baa galay, ha.
Inta kaloo dhan geedhkaa lagu reebay.
Naasirna weliba Musa yidhi soo geliya.
Dee Bukhaarina wuu soo galay dee.
Iyo Bukhaari labada ah, ha.
Iyo wasiirkii Samaali muxuu ahaa, Saajin.
Iyo Saajin. Marka waxaa la yidhi jir jaraa'id bay adiga waxay ku fadhiisteen meesha toddoba nin. Marka waxaa wada hadlay ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ninka Samaale la yidhaahdo iyo xoghayaha, adu toddoba nin bay ka koobnaayeen. Kabacdigii ina Kaahin war cad Muuse Biixi wuxuu ku yidhi golaha dhexe kaadhadh qaadashadii way dhammaatay. Golaha dhexe kaadh qaadashadii la bixinayay way dhammaatay, waanay soo xidhatay. Markaa Muuse adigiyo tiimkaaga wadataa, raalli baa naga ahaanaysa.
Dee kaarkeena Muuse kaar baa berikaadiye.
Kaar buu socday.
Kaar baa buu leeyahay horta berikaadi. Kaar baa buu leeyahay.
Waliyo bilay ka lama siin baan ku idhi.
Dee haye, horta nin wareedhe wadani way waasheen dee.
Waar caawi.
Kaar baa buu leeyahay.
Ma Kulmiyaa lagaaga warramaya niyahow? Maree wadan waa Kulmiya kaaga warramaya.
Eeg. May waalida socota. Eeg, libaax weynaada Muuse golaha dhexu ku jira, kaar buu leeyahay. Dadka kaadhadhka bedelanaya weeye.
Lama siin markii dhawatoode.
Ya dee waa buu leeyahay baan ku yiri.
Loogu geeyay haddaba meesha.
Kaas wuu dhacay.
Laa xawla illaahi walaa quwata illaa billah. War ayna wareerina, ku socda ilmaada riyaa.
Waad arki doontaayo ilaa xareed ma
War aniga laxamadii ayla imanina ilmaada ree laxamadan isla garanayna iyo inaan isla iman.
Muuse Kowde.
Caafiya maadii yara dhiiba walaal, aad baan biisi u ahay.
Ku soco inaade ku soco.
Aan soo gabagabeeyo.
Inaadeer, maxaad soo
Anna waalin adiga libaaxow.
Na dhegayso annaga. War heedhe, dadkan horta idinka sheekaynaya xusbigiinii aa ka tirsanaydeene labadii nine halkaa walaalaha ee mataanaha ahana ka sheekaynaya halkan idiin soo fadhiistee le laba shir baa la kala qabanaya iyo laba meelood baa loo kala jabay. Horta dee dadku maawliyaal ah halkay warka ka heleen? Ina annaguba intaa miidiya waanu ku jirnaa, waanu aragnay. Muuse Biixi Facebookiisu soo dhigay isagoo maanta xisbiga tegey
Guuleedo korkaalay.
Tegey oo uu leeyahay aad bay si wacan baa laygu soo dhaweeyey. Labadii nin markayse salaameen waa kuwii laabta isgelinayey, qol bay isla tagelo, shir bay qabteen, in badan bay ku jireen. Wixii kasoo baxay laynooma sheegin. Bal dadkan reer Wadani, walaalow, qalbadan jaban maxaa la yidhahdaa ay raadinayaan? War inaadeer idinkama sheekayno, idinkiyo dadkii aad jiidaysaana diinka la moode maxaa rabtaan? Maxaa annaga xisbiga hadduu doono toddoba shir ha kala qabsado, yuhuud ha laga sharaxa, maxaa idinka galay? Waxaanaad raadinaysaan noogu soo dhexdhacaysaan sida duqsiga, maxaa la yidhahdaa aad doonaysaan? War inaadeer Inaadeer, waxaa doontid baan hana annaga aragnay adigoo naxli un shubaya.
Ma ihi dee, anu wadaniba ma ihi.
Bliis naga aamu haddaba. Badahayga inaadeer ka baxa. Hadduu doono caawa ha burburo, hadduu doono maxay tolay Muuse dib ha si soo sharaxo, hadduu doono maxay tolay mid kaloo gadabiirsiya ha la keeno, hadduu doono maalinka maanta mid Dhulbahanta ha la keeno. Annagu Kulmiyaanu nahay inaadeer, waxba nagama gelin. Kii nolol keenaba waa kii ninkii hooyadii guursadaba waa adeerkayo. Waxaan idin waalay, idin luraya, dhayda idinka lisayaad guryihiina u fadhiyi weyna gol meeshaad ka hanjabtaanaad ka caytantaanaad fakashtiyo naagaha maryaha ku saarsaaraysaan aad joogtaan, maxaa u joog weydana naga rabtaan?
Idinma nimaadno meelaha ka hadashaan, idinkama nimaadno wadani meel ku hadlayo ma nimaadno ma.
Bah fihimaanna waalaysa dee, cawoy, bah fihimaanna waalaysaba.
Dee annagu ba fihimana lama yidhaahdo dee. Maantana arabkiya ku dhegdhegayaanu arkayno sidii malab lagu daadiye leefleefaya. War inaad guryihiina fadhiisto, annaga badahaya ka baxa, xusbiga ka baxa. Haddaanu doonno ina Muusaanu dib ugu soo celinaya, maxaa idinka galay?
Oo caabiyo Maxamed Kaahin press conference.
Dhulkaada ha dhamaysatee.
Annagaa noo soo hadlina, qof baa hadlaya. You don't have any respect. Aamusa, qofka una ha hadlin intaanu annagu hadlayno. Waxaanu idin leenahay, dad yahow meeshan isugu soo ururaya yimi, inaadeer halkan annagu ma rabno naxli, ma rabno cuqdad, ma rabno maxay tole haddii Allahu ka dhigayo dad lasaga warramo. Labadii nin waa kuwaas u tegey, hadday doontaan 100 shir ha kala qabsadaan, ilaa iyo qaaxa iyagaa isla socday, annagoon dhalan bay saaxiibba ahaayeen oo ay isla socdeen, ilaa imikana waa kuwaasi ag taagana cimriga ku soo simay. Hadday doonaan ma caawadaa, hadday doonaan ha iska dhameeyaan, qoryo ha iska qaataan, ha isu qaataan. Inaadeer annagu iyaga iyo wada socdaanu aragnay. Waa halkii maxay toley xinif maanta uu yidhi anigu dhexdooda ima qaadee, iyagoo wada socdaanu aragnaanu ku garaadsanay, imikana iyagoo wada socdaanu arkaynaa. Hadday 100 jeer bay iskala cadhoon jireen, Muuse Siilaanyaa isqabtay, Maxamed iyo Siilaanyaa isqabtay, ma wax cusubba waxaana raadinaysaane la barooranaysaan? Soo maha inuu Kulmiya baabo baabi'i maayo, waa laydinkaga soo saaraya dhegad idinkoo wada tuurale. Faraha naga qaada inaadaro naga taga oo hoos u fororo sidaa fihiimaysiga leefleefaya oo maalinka maanta marba meel nooga soo jiidaysaan Cabdisaam iyo maalinka maanta waxaanaan doonayno uray oo cilkaa dilo. Faraha naga qaada inaad xusbiyada faraha nooga qaada oo Silaaye maxaa jilay, Allah u naxariistee, waana soo hadal qaadeen Silaanyane. Maxamed faraha ka qaada oo Muuse faraha nooga qaada oo xusbigayga faraha ka qaada oo golahayga faraha ka qaada oo kaadharkayga faraha ka qaada oo lacag naguma lehidin inaad yaro magaalada dadka maydaan keenina, amaan siiyo xafiisyadoodiiyo badahoodiiyo reerahooda u daaya oo daf iyo dalaqdan ha soo odhanaysaane sidii duqsi xaar galay aad soo dafleediin dib u fadhiista waraa rag iyo dumaro. Way noqon weyday, dhammaantiin afkaa laidinka jifaynaya idinkiyo ka dilaba.
Maxaa Horta waxa aad sheegaysaa leed waa la jiidiye, maxay ahayd, cawoy?
Jiidaya haragga ahaa baanu arkaynay.
Laa xawla ilaa walaa quwwata yaa.
La jiidaya miyay qarsoonaa inagii arkayna iyagoo la jiijiidaya meelaha la jiijiidaya.
Waaye. Adkaat Waaye halka ay joog yaad ku tallaabine waar balkaadi inaad ceeriyo muudgal, bal inaad ceeriyo muudgal ma aha inaad dad waaweyn balino in muud lagu saaro ma aha inaad waa ixtiraam daray noqonaysaa. Muudgal war soo dhowo guulado odagaasaa joogay ilaa caawa hoosta joogay. Guuladow soo dhow, si waaqiciga u hadlaa, wuxuu jeceliyo wuxuu namayo intuu halkaas ka dhigaabuu si caadiya u hadlaa.
Muxuu ahaa odaygii uu wareysay Colodooma xasuutaa uu ku yidhi maxay ahayd? Uu yidhi nin caana la'aan baa dhacday oo abaar baa beri abaar jirtay oo dabeedna intuu nin wareystay ninkii yidhi nin caanan u doontay meel halkaas ahoo saacad baan sii socdo caanaha yar aan garanaysaa kasoo qaatay. Uu ku yidhi niyo inaan hebel ma taqaanaa, garanaysa Nebi Aadan yaa dhalay? Ee yidhi maxay ahayd dee Nebi Aadan muxuu yidhi buu yidhi markii u horreysay uu hadlo, markaasuu yidhi dee wuxuu yidhi yaa maamo hooyoy buu yidhi. Hooyoy markaasuu yidhi dee hooyo muu lahayn, markaasuu yidhi hadda aab buu yidhi.
Wallahi waa xasuustaayoo odagaasi, laakiin waxbuu saddexdii su'aalood labu iyo labu garta in ma yeelata.
Warniyahow caabiyo, may maqlaysaa? War caabiyuu go'ay.
Sac waa lagu maqlayaa.
Si fiican baa kuu maqlaa.
Caabiyo niyo anigu imika maanta waxaan arkay war aad u fiican oo qurux badan baan arkay, wax aad u qurux badan oo wanaagsan. Xataa iminka idaacadaha la soo daayay, qolo idaacada iska dhigayso hebel baa kaarhkii loo diiday iyo hebel baa kaarhkii loo diiday, malaa maydaan gelin baan u maanaya Facebook iyo meesha idaacaddii waad sii baadhaysaa, idaacad jirtaba maaha, yani waa idaacad meel kaleba ka timi.
Waad garanayn baa meel ka soo jeeda, ma ogti? Marka dagaal qaawan baa lagu soo qaaday xusbigii Kulmiye la odhan jiray. Anigu Kulmiye maan ahaan jirin. Indhaha waxoogaa looga soo qabtay, dabeedna haddana wiig kadib baa ku noqonaya, sidaan anigu wararka ku hayo oo ma garanaysaa ayaa caafimaadka indhahaasa ayaa ma garanaysaa waxoogaa dee wax laga yara qabanaya.
Il baa qalliin lagaga sameeyey.
Maya. Mujaahidka habaar iyo
Ya.
Habaar.
Jambalka.
Marka inanka Kaahin waxaad iyo gorole marka indhaha lagaa qalo, dee anagu dee ma ogtin, dee ma ogtin ogtin iyo kale, laakiin marka indhaha wax kaaga dhacaan amba indhaha la qalo, waxaa loo soo iibiyaa dawooyin bay leeyihin had iyo goor lagu buufiyo. Inta hore oo dhan dee waa lagu sameynaya inta operation ku dhacayo. Inta waxaa laga yaabaa in lagaa qalo, dabeedna haddii yani ay dee u baahato isha kalena 2 bil kadib lagu qalo amba 2 bilood kadib. Dadka haddii indhaha laga qale ee magaranaysa haddii goro xuubka fuulaan amba wax yara fuulaan, dee inagu iska jirta, dee waa dad waaweyn, inagoo dhalinyara layna qalaa ilka indhaha. Taasna waa xaqiiqi jirto oo Ilaahay caafimaadka u dheeray, cimrigana ha u dheeray, caafimaadkana ha siiyo. Dee way jirtaa. Marka dee dawada waxaa la isku soo saddex goor, afar goor inaad maqasheen iyo keli maye. Nin baa agteeda kale war dee ma garanaysaa miyaanad markii hore si fiican u arkay, kuwii kale unbuu ku qalday uu moodayay odaygan. Markii dambe si qurux badan oo aad u qiimo badan oo sharafi ku jirto oo karaamo leh ayay isu salaameen nimankaasi, qosol baabay ka sii daayeen. Maxaa labadan gacmood ee markii horreysay uuna ma garanaysaa uu Muuse taagaya loo soo sawiraya? Adigu wuxuu yidhi haddaa sacabka inaan xeeleed ku jirin, maxaa habeenkii loo garaaca? Maxaa markan ay qoslayaan, ay salaamayaan, ay garbara toban loo sawiri waaye? Marka maxaa loo soo intaa yaa reer Kulmiyuun baa soo dirayay, laakiin intii kale ma soo diraysa, dee wax kale ayay ku jeedaan, ma garanaysa. Nimankaasi waa niman heshiiyey. Anu saan u arkayay Muuse Bixina inaan mujaahidka weyna waan in haddii aan la badeenkii leeyahay caafimaadkii cumriga waxa u dheereeyay, isagana waan arkay qoraalkiisii, waanu igu jiraa meesha oo wuu soo dhigay oo reer yani warkaas waa dhammaaday. Xagga inaan Kulmiye arrinta waa ka soo dhowdhowdahay. Kulmiye 70% anu waxaan aaminsanahay kuwa waddanka ku guuleysanaya doorashada soo socda inay yihiin. Dadkan imika is hayaana way wada heshiin doonaan, waana laga heshiin doonaa arrintaas. Qolooyin way naga tegi doonaan, qolooyin baa jiri doonta in naga taga oo markii horeba munaafaqad ka dhex wada xusbiga, waa laga yaabaa inay ka tagaan oo marka hadhowto golaha la qabto, shirkaa la qabto, qol ay naga bixi doonto, garab bay la bixi doonaan, dabeedna meelahaas iska tegi doonaan. Waa qolada wareegta mar kasta meel ka timaada oo meel u tallowda. Marka in adeer wax xumaano anigu meeshaa ka dhacay maba arkaynba oon ma garanaysaa ahayn. Dee intaa la buunbuuninayo laleeyahay, ma garanaysaa, taana waan anigaa idiin sheegay kuuri waxaa jira arrin waxoogaa yara, ma garanaysaa, ay markii hore waa kuma iyo markii hore waa la iska yani waxoogaa dee bulshadii meesha inadii meesha marayay la kala garan waayo, dadkii meesha marayay waxoogaa in yar intaasaa laga dhigay. Haddii alla badeynka leeyahay wax weyn waa kaas, wuu salaami waayey, wallahi salaantiibu dub ugu qabtay. Lama soo sawirayo markii garbaha is haysteen, garbaha uu ka taabanayay ee garbaha warya ay isdacaadeynayeen, ay kaftamayeen, lama soo sawirayo markii quslayeen, wada quslayeen, ay garbaha is haysteen, waxaa lama qabanayo moogta la ka garata. Laakiin wuxuun baa lagu soo sawirayaa salaantii hebel oo taagan moogta in baa lagaa horkeenaya. Nin xusbigaasi waa xusbi weyn, xusbiyaduna way isqabsadaan oo waxbaa ka dhex dhaca oo arrimo waa imanayaan, khilaaf waa imanaya, qolo kaloo badan baa inoo iman doonto.
Laakiin aniga waxay soo arrinta waxay ii soo baxday si kadiisa inay u yimaadeen madaxweynihii hore u yimaadeen.
Waa run, waa run, waxa way jirtaa. Nin baaba ka sheekeynaya oo ku jira Facebook inuu arkay kale mooyaane, ka mid ah dhalinyar dadkii la socday dee. Marka in adeer wax alla yaala waxa dhacay Facebookna way ku jirtaa imika arrintii oo xaqiiqa oo xitaa niman waaweyn oo odayaal ka hadlayaan leeyihiin war arrintu caynkaas way u dhacday, wax alla yaala wax ku jira may jirin. Meesha waa la heshiiyey, wax badan baa la wada joogay, dhibaata ma jirto. Khilaaf dad wax diidana way jiraan dee, dadka xusbi kasta way ku jiraan, xusbi kastana way ka iman doonaan. Dad baa ka iman doona Wadani soo yaacay oo soo qaxay, qaar baa ka iman doona Kaah, qaar baa ka iman doona qolaba, qolooyin badan baa iman doonta, qaar baa inaga tegi. Dee mushkilad baan uma arkaba dee, yani wax weyn uma arko, laakiin nimankaasi inay isku soo dhawaadeen baan arkaa, aad bay isugu soo dhawaadeen mar hadday wada hadleen waxaa la yidhahdaa mar
Maya.
Dee imika anigu weliba waxaan ku ogay, eeg, anigu halkan maanta ka hor imika ninkan la yidhaahdo Boni, ninka la wedka, ninka la yidhaahdo dhowr ninoo noocaasoo hadlay.
haddii la wada
Waxaa lagu yidhi kala qaybintii aad samayseen iyo hadaladii bolojiis ka bixiya. May fahantay hadda? Bolojiis ka bixiya, xusbigu waa xusbigiinii, kaalaya dee hadlana.
Nacam.
Marka arrintaas
waxaan u heshiinaya.
Marka arrinta gebigeeduba intaasi imika meel dhow bay maraysaa.
Marka Ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray inaan Cali Mareexaan baa haruu yidhi, war niyo labadiina odaystaydada, kelmad aad u cajiib aheed. Wuxuu idinku istoonta nimankan iminka meeshan ka dhidan dhex yaacaya, waxba idinma hayaan, odayaashiinu istoonta, markaa wada fadhiisataan wada hadashaan bay wax walba hagaagayaan. Intii baan maanta arkayay, waa wuxuu inagu lahaa goorma ahayd, sanad walaa dhowdhow, sanad baa kasoo wareegay ya. Intii maan maanta arkayay in la wada hadlay, deedna sheekadii dhammaatay, wax badanna waa la wada hadli doonaa. Arrintu waa furantay. Marka arrintu aad bay wanaagsanayd, wax dhibaatina ma jirtaan. Xusbiguna waa is arkaya, shirkiisana wuu qabsanaya, deedna waa laga heshiinaya. Intaas waa intaa. Waxaa kaloo adduunyada ka jirta inaan Sacuudigii la leeyahay wuxuu ma garanaysaa Abraham buu galay, maxaa garanaysaa, Abraham buu kusoo biiray oo u hanaynayaan Maraykankii iyo Netanyahu. Netanyahu le odayga wuxuu imanayaa Sacuudiga, ma garanaysaa, Tel Aviv buu imanayaa, safaradiisana wuxuu ka dhisanayaa, ma garanaysaa, haddii alabdihi Alqudus, Alqudus buu ka taagaya. Taana waan idin haya. Aad baan idin salaamayaa, haynagu dheeraanina.
Guuleedow, inaad hal su'aal ah.
Cali Mujaahidna wuu soo habsaamay oo Cali Mujaahid wuxuu ku leeyahay hebel waan la fadhiyey, hebel waan la fadhiyey. Adigu imika meelad maad iska birta kuwaa inaad Caliyow, haddaad mujaahid baa ahayd, dadku waa la fadhiday, waad naga weyntay. Maxaa ya aad baan kuu salaamaya.
Maya Cali, Maya, su-aal baa kuweydiinaya Guuleedow. Muuse maadaama madaxweyne yahay oo nin dee xisbiga uu madax u yahay oo nin waxaan ku idhi odaygii xisbiga yahay, soo inuu ballan qabsado oo odayga la ballama ma ahayn?
War heede, ninka la yidhaahdo may maqlaysaa, Libaaxow? Ilmaadeerayaal, anigu maalin horaan idiin sheegay oo aan ku uri garankiina iyo shaadhkiina isoo ekaado. May maqlaysaa? Anigu kama hadlo xisbiyada kale. Haddaan ka hadlana waa haddaan dhaliil u hayo ama aan doonayo arrin aan ku dadafaynayo ama wax ku samaynayo. Iyadoo soo dhawownaada, joojiya intana dhex carartaan. Corona Muuse dawooyin baa jira aan qoray anigu. Qofkii uu corona Muuse ku dhacay ama corona Kulmiye, dawooyin baa jira la siiyo. Anigu halkan aan ku bogsiiyaaba, meel halkan oo cilaajaa furan xilliga dambe ii kaale, idinkoo caafimaada bay sarkaysaa. May maqlaysaan in maadareeya?
Habiyow, waad qaldan tahay, sababtoo ah cadowgaaga waa laga neefiyaa. Waxa uurkiisa ku jiro dibaddaa soo dhigo, waxyaabo badan baad ka fahmaysaa. Marka dadka waxaan ku yiri sii dhaabaan ku odhan lahaa.
Bal waaye waan soo tukanayaa, astaakfirallah. Ku socon Libaaxow, raalli hawo.
In yar baan ku soconaya, dhegeysta. Horta niyahow, xisbiga Kulmiye 14 sano ayuu wadanka haystay. Dee niman mujaahidiin oo Islam oo magacyo waaweyn le oo dee waxaan ku yiri ayaana haystay. Markaa run ahaantii anigu shaksi ahaantii waxaan jeclaan lahaa nimanka mujaahidiinta ah inay dee waxooda hoos u dhammaystaan oo intay miidiyaha keenaan oo waxaan ku yiri dee iyagoo sanad guda sanad iyo badh quri kasoo wareegtay labadiiba, dee inaad taasi inagu mujaahidiinta Islamna kuma fiicna. Anigu laftaygu Islam baanay moogta oo afka Islam waan ku hadli karaa. Mujaahidiinta Islamna kuma fiicna.
Isna bay noqotay.
Maya, Islam baan.
Isna bay noqotay, malaa anunbaa ka maqan, malaa anaa laftiga igu dara.
Meeshi Biimaynu ku qaynaynaa.
Maya, Inaadan waan anigu jibca raaci baan ahaa inaad ere dee jibca raaci.
Biimaynu qolka ku joognaa, waynu ku qarxayba qolka yahay siida.
Marka anigu mar walba sharafta Islam baan ilaalinayaa inaadeer aniga igama
Wax mujaahida usoo dhaawacmay oo calaamadii ka muuqdaan imika halkan Cali baa inala jooga. Cali baa u tumbaraacaysaa. Arrinkaasi waa gaf weyn.
Maya Cali Maya, Cali si fiican baabuu hadlo isagu nin wax
Arrinkaasi waa gaf weyn. Mar dambe haddaad ku soo celiso waa ku dejinaya.
Maya, waa nin wax badan oo
In odayaasha lagu xadgudbo maaha.
Waa raggii iga horreeyey isagu, anuu jibca raaci baan ahaa. Marka ina Kaahin iyo Muuse Biixi waa mujaahidiinteenii, waa laba nin oo waaweyn. Marka inay iyagu hoos u dhammaystaan waxooda oo murankan iyo qayladan iyo miidiyahan iyo salaan kama qaadin iyo bababa, run ahaantii Islam bay dhaawac weyn gaadhsiinaysaa. Marka labada oday inaadan aynu isu keenno, waxaanaynu hadoodilayno ee aynu qarinaynana aynu iska dayno.
Adigu qarxi bal, waxaanu qarinaynaa anagu maxaanu qarinaynaa?
Inaadan waxaa qarinaysaan wixii xisbiga Kulmiye ku
Muuse kaarkii waa loo diiday. Wuxuu kuleeyahay waxaanu qaranaynaa Muuse kaarkii socotay waanu kuu diiday.
Ilaa hadda dabada haystaan.
Maxaanu qarinaynaa? Inoo sheego, sii daayo, waxba lama qareeg. Weligaa wax calooshaada ku jira waa la iska sii daaya, ilay kolleyba ma garanaysaa.
Waxaa qarinaysaan baa idin sheegaya, waxaa qarinaysaa imanka ninkaa Cali waa nin
Labada waa col, isma arki karaan.
Waxaa qarinaysaa baa idin sheegaya, dhegeysto. Imanka ninkaa Cali waa aasaasayaashii SL, waa aasaasayaashii Kulmiye, waa raggii Siilaanyo nafta iyo dhiigga iyo hanti wax walba u huray. Haddana inuu raygiisa dhiibto ma ogolidin.
Oo dhinacba u xaqlinaysaan oo Ababa marka in adeer.
Adigu soco bal, ku soco bal yarow.
Haa, muudhkana ha layga galo, yaan layga garab hadlin qofina iyo filaaqaynteeda iga daba qaadan kale. Wallaahi qol baan kasoo balqanaya, ayidii baan ku wasaya. Haa, waxaan arkayay saaka horta, alxamdulilah waan kalahay, meesha waa tegey. Reerkii dawaq baa ku dhacay Sacad Muuse, waa qodob. Horta xusbigii waa la soo galay, xusbigii kaadh dhitijaale baa lagu gelayaa. Kaadh ama madaxweyne hore ahaw, ama agaasime ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama waxa doontaa ahaw, ama caabi ahaw. Aniga ahayla sheekaysan ma lagu kaadh bas taa halkaa kombyuutarkaa yar mari markaad albaabka ka gelaysa askarka hortiisa. Dhiidh sida albaabadan da Yurubta aad kaadhka seetaan oo kale ayaa saa loo gelinayaa. Hebelow igala hadal, Johanay walaal idhaafiyo igala hadal. Waxaas ma socotaniyo katadheem waa Wadani, waa Kaah, waa Kulmiye. Shirkad baana qaadatay qandaraaskan. Liqa oo caba oo ku seexdataa. Hadaa doonaysaan hadda wasabada ka garaaco nugu soo diray, balna tusa dhahade. Waa sidii fingerka yare farta la saarayoo kale. Qofka kaadhkaa sita waa kaadhkuna waa A iyo B iyo Z. Haddaydan xusbiga saa uga sheekeyn karayn oo dee isu tumbaraacaysaana waa halkeeda, tumbaraacana meel fog baan ka xidhaya. Okay, waxaan arkayay odaygii Muusoo albaabka ka soo galo lix uu ku yiri kaadhka halkaa mari adeero, anigu waxaa kuma dhaline. Uu deetana yidhi, yaa uu deetana lixle saa u dharbaaxay. Uu lixle askarigiisii staafka ahaana uu soo cararay, uu deetana lixle isku raray. Hadda waa kii yaraa askariga staafka waa Muuse Bixi, kii yaraana askartii kabaha la dulmartay baan arkayo sidii xaajiyadda lagu tuuray tasaa loo calaashtay. Waxaan kaloo arkayay ninkiina Cali lagu yiri kaadh ma sida taa luqunta makuu sudhay halkaa mari kombyuutarka. Kadib waxaa dhacday odaygii waxaa soo baxay Cabdicasiis Samaalaa markuu buuqa maqlay soo baxay, soo cararay, askartii la hadlay, kuuri Muuse albaabka dibadda ka soo celiyay isagoo cadhooday oo dib markii gabadhu la hadlaysay ilaa waan iska noqonayaa sii daawday waayidii albaabka ka soo celiyey, kuuri namari keligaa keligii soo kaxeeyey gudaha. Ninkii kale waxaan arkayay xildhibaan tusaya baan arkayay moogta kasii dhex tusaya halkaa odayaasha cagahooda gawdhe ayaan arkayay moogta oo buuqii ooda u dhex raaciyay oo isla markii dambe salaanta laga qaadi waayo lagu yidhi istaji istaji iska fadhiiso oo caadi hadduu baxo miisaantii sharaabka iyo shaaha nagu daadan.
Okay, aan su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan yara weydi weydiinayaa.
I have a question. Inaad anaa su'aal haya dee ku soco, waan ku
Ha, su-aal waa adiguna iga dambe. Reer Wadani maanta waxaan ku uri xisbigii Kulmiya saa u kala hebel baa xaggaa ka disay, hebel baa beeshaa ordayay, hebel baa laad lagu jiiday. Maalmahan wixii aad nagu haysateen midi ka soo rafacnay horta?
Haa.
Ama makaah baadna moodaysaan?
Horta Haye, waa su-aal wanaagsane, anigu waan ka jawaabi dan reer Wadanina waan ka jawaabi, anigu ma naxnee inaad maya ee in horta hadda wakina ininku mashaariicdiini waa laydinku dul cunayaa meesha imka in Jaleel halkee ku taallaa hiidkan anaa godadka idinka soo wada saaraye, waa inaad wada oydeen caawad seexan weydaane. Oohinta.
Anna su'aal baan hayaa.
Hiidkow hiidkii ku gaadhin Johanay in sugan nishida saaka waxaa naloo fuliyey mashruucii ugu weynaaba. Waxaan kuri gobolkii waxaa laga fuliyey Jaleelo kii ugu weynaa baroorta oohinta waan ku qadaynaa waan ku macaashnaa.
Jaleela xaggay ku taallaa? Jaleela waa xaggee?
Waaruba isugo intaad ininku haddaba siyaasad iyo xusbiye iyo madaxweyne
Jaleela xaggay ku taallaa?
Annagu waxaa waan ku qadaynaa dee waa aniga kuu soo waday isugo Hargeysa duleedkeeda weeyaane. Saa tahay. 10 cisho ka horna waxaan ku qadaynay mashruucii solarta Berbera, waa qodob. Intaad idinku is haysataan aan foostooyin kale idinku riixayno reer baryow yaa anigu filmaanta waan ku qadaynaa inaad eretaana
Imika bahashi meel kale aad naga geysay dee shaqadaa dowladda u taalla aanu kula xisaabtamaynaa inaade.
Haddii wax qabatay iyo haddaan wax qaban.
Oo saad ula xisaabtantay dowladda maanta dadkugu matalo dadkaaga dowlad soo gowgowrac.
Ninkaan Dee dadku dowladda ka mid yihiin.
Xildhibaanadaada gowgowrac.
Eeg
Annaga xildhibaanadaydu waa furiido macal baabuur bay noo iibiyeen.
Meel kale ayna geynayn.
Aniga xildhibaankayga wuu qadaysiiyey, isaguna wuu qadeeyey.
Ha, waa maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeye.
Anigana wuu qadaysiiyey.
Su-aasha weydii.
Yara sug, yara sug, inaada yara sug, yara sug. Waxbaan ku qadeeriyay, waxbaan cunay, waxbaan dhacnun baa laga hadlayaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
De maxaa xagu qabtay yaro miyuu dhacay?
Soo baxsadaba wuu baxsaday.
Inaad aakhiro lagama baqayo miyaa horta? Aakhira ma jirta miyaa horta? Aakhira ma jirta miyaa? Aniga taas laga jawaab.
Soo qabso.
Aakhirada meelaa ka fikiraya.
Haye, qolkii haddaynu wixiiba isku dhex daadino oo sheekadayna wadin iyo tobagii iyo wixii baynu ka yaacno, deedna waxay doonaa
Maya, inaad bal yara sug, anigu ahaba su'aal inaad
Sida su-aashaada dhamaysaynayo ka soco.
Inaan su-aashan hayaa waxa weeye, Kulmiye maa lagu soo duulay? Anigu waan yaabane.
Aad iyo aad, aad iyo
Dee haa, maalinta la arko dhaqaaq.
Maanta waxaan arkay Dhegeysa dee, maya, sug, sug, sug. Waxaan arkayay maanta wax kastoo reer kast, reer maasha Allah, reer Habara wala yidhahdo, Ilaahay ha barakeeye, oo soo duulay baan arkay. Waxaan arkay inaad Ramaax, horta Ramaax meelna shaqo Burco la yidhahdo u diran. Ramaax miyaan shaqo loo diranin?
Hawa.
Miyaanu reer wadani ahayn?
Barasaabkii Togdheer
Wadani miyaanu ahayn Ramaax?
Wuu yahay.
Okay, so maanta inaadeero ninkii aynu ku ogeyn inuu Burco ka hadlo iyo wixii loo qaban lahaa, maanta muxuu Hargeysa ka dhex gurayaa? Oo weliba xisbi Kulmiye la yidhaahdo maanta la wada riix, la isku wada riixayaan arkayay.
Miyuu hadlay markaa?
Dee muu hadlina, wuu joogay.
Halkuu joogay?
Joogay inaad maxay naga galay markaa? Ma sheekada kusoo
Halkuu joogay? Dee dowladdiisii uu joogay.
Maya, anigu waxaan leeyahay maya inaadeero, maya, dhegeysta, anigu waxaan taaganay inaadeero.
Dadkani dee caabiyo dee qof ma nin halkaa jooga magaalada Hargeysa baynu muxuu kasoo
Warday u daa inanta, maxaa hadalkeeda
Listen, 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 inaadeer, listen, Let me finish my hadal, inaadeer.
Guuleedow, hadalkeeda ha dhamaystay, u taadi.
Hadalkayga waxa weeye.
Qof ma Hargeysa iska jooga dhexdeeda muxuu doonaya markaa?
Maya, maya, inaadeer dhegeyso, dhegeyso. Meel bahashu u socotaa, meel bay u socotaa inaadeer. Haddanaad fahmayni aday ku jirtaa. Anigu waxaan leeyahay inaadeer, xisbi waa xisbi, soo maaha? Dadka ka xisbiga ka mid ah baa maxay haytay xisbiga ka hadla, soo maaha? Ama afaaraheeda soo gala, soo maaha? Maanta meel la arkayay reer dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdo xisbiga Kulmiye usoo baxay, meel la arkay? Haa mise maya?
Maya, lama arag.
Okay, so say ku noqon kartaa walaal reer dhani inay u soo wada baxaan xisbi aanay ka mid ahayna?
Waayo reerka soo baxay markaa?
Waa waa Adigu ka dhacaabiyo haddaan fahmayno, u daa, adaa iska fahmayn.
Anigu baan kuwaan fahmin weli.
Marka anigu intaasun baa leeyahay inaad anigu waxa iga yaabiyey waa waxa iga yaabiyey waxa weeye, xisbigu waa xisbi, xisbi qaranna weeyaan. In qabyaalad xisbi laga dhigo horta way khaldanta. Xisbigii qaranka ee Kulmiye waxa laga dhigay qabyaalad. Qabyaaladana inaadana waxa la muda maanta wayna arkaynayo, waa laysu soo wada baxay. Ilaa iyo kuwii Burco lagu ogaa inay ka shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan danaha bari Burco joogta uu ka ahaa barasaabka, aanu Burco waxba u keenaynin, maanta inaad Hargeysa ku dhex
Iftinuuray, Iftinuuray, anigu bariikaadi Iftinuuray, anigu xilligaa kuma fahmin.
Maya,
Barasaabka Burco horta bariikaadi guuleedow.
Haddii kale.
Ha, bariikaadi.
Haye, waxa ninkan ka
Iftinuuray.
Dee inaga daayay dadka markaa.
Hay,
Waardayn mayna naga fadhiiso.
Anigu ma garanayo waxaan xoqaysaan baanan fahansanayn anigu. Waar bal guuleeda mud yar galinaade.
Danahagaad ku dhiga dhagatiraysaa ee guriga.
La xawla walaa walaa. Iftinuuray ma wuxuu joogay? Bal haayo guuleedow, inaadan mud yar galdee.
Caabiyow,
Iftinuuray, Guuleed ma wuxuu ninka la yidhaahdo barasaabka Burco ee xusbiga Wadaniye ma wuxuu jooga xarunta xusbigu joogay? Halkuu jooga? Anigu maan aragay.
Inaadeer meesha, inaadeer anigu sawiro badan baan maanta arkayay. Sawirada
Inaad sawirada feegaaye waxaan ku uri wax badan oo propaganda baa jireen, wuxuu uu iman karaa baan jirinba.
Mike maaha horta inaadeer wax kasta Mike maxaa loo
War inaad caabiyo kaabaa idinku dhex dhuumanaya, wadaniga wuu waashayba. Anigu waa ka baxaya xisbi kale.
Qofkan waala naga qaba caabiyow.
Adiga Inaadeer dhegeyso horta, kaahan lagu sasaya baan ka yaabanahay.
Warkiiba ka anaga qolo Kulmiye ah.
Inaadeer kaah waa xisbi qaran isaguba dee.
Nin horta waxaa nuugu daran inaade war qof waliba wixii yar u guntan hadduu meesha la yimaado waa dhibaata weeye ilmaadeeraya aynu qabyaalad isku wadagin. Qabyaalad ku socda waa isku kii fasaxaya. Qabyaalad ku socda, mid walba qabyaaladaada kala soo bax jeebka ku socda.
Inaad qabyaalad maaha, wallahi wallahi qabyaalad maaha. Anigu waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ciyaarta ha laga daayo, xisbiga qabyaaladda laga dhigayo ha laga daayo qabyaaladda. Anigu intaasun baan leeyahay inaad erdee kursi maxaa leedahay Kulmiye inaad waa xisbi qaran, nin qarana maanta ka mas-uula, nin qarana baa haysta. Ninkii afartii igu horreeyay SNM baxday shalay toban haysta, ma garanaysaan? Bahalkani kaftan ma gelayo walaalo. Marka ha la kala xishoodo, xisbigana ha laga xishoodo.
Iikaadi, iikaadi, waan fahmay. Xusbiga maanta Maxamed Kaahin baa guddoomiye ka, dadkii xusbiga ka tirsanaa ma waxaan ahayn baa meeshaa joogay oo ku wada hadlayay ila kuwii maanta halkaa yimi ku xusbiga un bay ahayn.
Maya, anigu inaadan waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay inaadan nin aan ku ogaa bari iyo danta Burco inuu ka sheekeeyo maanta ama ha joogo ama yaanu joogin, anigu maanta inuu Hargeysa ii dhex
War waa ku salaamaya awow, aad baan ku salaamaya.
Anigoo howl ka sugaya inuu xisbi walaalo maanta Kulmiye la yidhaahdo inuu iska dhex meermeereysto, iska dhex fadhiya, de aniga waxay iisoo kordhinaysaa ma jirto. Aniga howl baa ninkan u dirta hawshaan.
U dhex fadhiisan karaa, kamaba tirsane, suu u dhex fadhiisan karaa ee u iman karaaba dee.
De inaadan ama dibadda ha ku sugo ama maxay
Laa xawla illaa walaa war anigu dimaan fahmin war yaari war ma idiin sheega.
Sidaan anigu u fahmay makuu sheegaa?
Inaad horta miyaad aragtay Ramaax oo Hargeysa joogaan? Sawirkaa miyaad aragtay ama
Maanta wuu joogaa walaal, I can send you the video.
Xaguu ku jiraa? Bal noo soo dhigay halkan inaad halkuu taagan yahay iyo ururkan dhex kula jiro iyo xusbigan ku dhex jiro noo soo dhigay halkan.
Aniga xusbi Ninka anigu waxaan u dirtay baan ku idhi shaqo bari la yahda u diray.
Markaa waanu kaa qaadanaynaa inaad Shaqa xagee baa u diratay? Soo kuwa maayiradii oo dhami jooga Hargeysa maaha? Maayir baa maqan.
Anyways.
Maayir Hargeysa ma iman karo miya? Gabadha adeer wayna waalayaa ciyaalkani.
War balukaadinayo adigu maxaa hayaan balaayo kale kugu qofilinay.
Wallahi in adeer maya sas baa yara jira sadkaa iska saara in adeer.
Anigu sidaan u fahmay. Anigu sidaan u fahmay. War balukaadi adigu kugu jiraaye.
Xusbi waa xusbi qaran. Wallahi sas baa jiray.
Shaksiba lasoo hadal qaado waad waalanaysaane, acuudu billah.
Hadlana balguuleedu inoo kaadi balaan anigu
Dhegayso. Anigu sidaan u fahmay, anigu sidaan u fahmay inanta hadalkeeda waxa weeyaan, yacni waxay ka wadaa xisbiga, yacni waxa weeye maxaa qadiyad baa layskugu yimi ee reer maxaa hayeen iskama laha wax reer leeyahay ma aha, ee waxa weeye maxaa dad isku fikira ayuu xisbigu maxaa hayeen ka tirsan yahay, dabeetana maxaa fikir baa la riixayaa. Laakiinse waxay ku leedahay waxaan arkay waxa weeyaan reero dhanoo soo baxay oo maxaa iyagu dee sheeko kala watay, durbaan kala tumanaya. Anu saasaan u fahmay hadalkeega. Haddaan qalad u fahmana maxaa yeen haddaan qalad u fahmayna dee waa saas, ha tirahda qalad baa iga
War war waay waay Odagii Madar baa inoo yimi oo waxaan ku uri aasaasayaashii waaweynaa xusbiga ahaa. Madar, bal soo dhawaawo.
Salaamay xaabiya, aad iyo aad baan
Aad baan kuu salaamayaa. Bal ii waran maanta de xaruntii baad joogto dhex jala gutanaysa, bal awow noo waran.
Dee xarunta xusbiga waxaa ka socotay shaqo muddadii u dambeysay, imka saddexdii weegee u dambeeyeyba. Marka wax kaloo dhibi ma jirin. Madaxweynihiina waa soo booqday, guddoomiyuhuna waa sii joogay iyo guddoomiye ku-xigeenku. Wax rabshadiina kama dhicin. Maxba dhibaa laydiin soo sheegay?
Ba lama soo sheegin.
Dee madaro dhib baa naloo soo sheegay. Waxa lagu leeyahay xusbigiiba waxa qaatay inaan Ramaax baa tuurta ku qaatay, saasayna leeyihin.
Ina adeero, wallahi bila horta aniga munaafiqnimada yar waa necebo, wallahi lama hadli karaba qof unba si kale wax ka dhigaya.
Maya, qofku waa xor, qof waliba siduu doono u hadli karaa, waa xor. Wixii jirana waa la adlaynayaa.
Ma maagin. Waxaan anigu nin aan Burco ku ogaa inuu maanta dee meel maxay hatay kale kasoo muuqdo, de wayla yara cajib ku soco anyways.
Yani waxaad leedahay xisbiga Kulmiye Kulmiye maxaa
Ma Ramaax baa kasoo dhex muuqday xarunta xisbiga Kulmiye?
Anigu shir iyo waxaa kama hadlaya walaala. Anyways, ka booda waayo dhe wax kalaaba la mooda.
Hargeysa u yimi Ramaax, muxuu ka soo doonay Hargeysa?
Maya, Ramaax Hargeysa wuu iman karaa oo way ku xidhan tahay, laakiin xarunta xisbiga muu yimi?
Hargeysa ma
Maya, xisbiga ka hadlaysaaye hadalka ha isdhaafinina idinkuna maxaa yeen waad fahmaysaan meesha ka wada.
Maya, horta ninka munaafiqsan
Maya, eeg wixii idiin soo qoray.
Inaad anigu waxaan idhi Maya, dhegeyso. All I said was, all I said
Iska gal inaad iftinuuray annagaa na wereerinay. Iftinuuray, muud gal inaad waa na wereerinaysaa inaad hadalka kaleer nooga dhig. Xusbiga hadduu yimi inkaadi inaadeen iikaadi maya, hadduu
Caabiyo maxaa qaldan dee adiguna maxaa markaad laba qof halka kuusoo qoraan baad
Inaadan nabadgelyo adaa wax wareerinaye.
xusbiga yimi oo
Anigu inaadiro
Hadduu xisbiga wixii kale looga dhigay, hadduu xisbiga yimi oo la socday wafdigii waxta
Ma ku odhan, listen, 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 listen.
Dee waa run, maa muu soo gelin baad igu tiri, laakiin wuu joogay. Markaa dee wixii baa confusion ku noqon.
Maya, waxaan ka maya inaadiro, anigu waxay ahayd horta Kulmiya waxaan idhi maaha maanta qabyaalad, maaha meel reer qura leeyahay, waxa weeye qaranka Somaliland buu ka dhexeeya, soo maaha? Anigu waxaan leeyahay marka maxay tahay maanta soo shirkiisii maahayn gudaha laga hadlayay, soo maaha? Okay, dadyaalo aanan maanta ka filinin hadday meelaha kasoo muuqmada wax laga dhigayo oo kale inuu yahay bahalkiiba dhinac qabyaalad xigsanayaa la mooda Kulmiyaba, ama uu reer doonaya in iyagu yidhahdo annagaaba dee tuurta ku qaadanayn oo kale. Anigu waxaan leeyahay bahasha ciyaarta ha laga daayo. So xisbigana waa xisbi Somaliland, waxa weeye ninkii mujaahidka baa haysta, marka ciyaarta ha laga daayaan leeyahay de. Marka anyway, adigu kuley ma fahmaysid marka.
Yaa Nuuray ku ciyaaraya markaa? Boqorada ku ciyaaraya noo sheegaya laan ku dhaashay.
Inaad naga daa, inaad haddaba ay nagu soo celin guuladooda, naga daa inaad ka dhammaan mayno.
Mayna toyn baadhaynaa.
Dee anagu qabyaalad kama dhammaanayno, inaad guuladoo jooji.
Maya, yaa waa yaa kuwa baase xisbiga duminaya.
Adigaa ku ciyaaraya.
Anigu ma garanaya, bal ii kaadiya inaad muudii gala inaad Madar baan waraysanayaa, kaadiriinta xisbiga ah ay wareerinayaan. Madarow, soo dhawaawo.
Awow, waad mahadsan tahay. Intaasunbaa maanta de xusbiga ka jirtay in shirweynihii la qaban doono 28-ka bisha ilaa 29-ka. Hawsha socotaana ay tahay diiwaangelintii golaha dhexe iyo kaadiriintii xusbiga. Xusbigana xaruntiisu waxay ku taallaa magaalada bartankeedii, sidaa la socotaan haddii aad taqaanaan wey. Waxay ku taallaa Jigjiga Yar bay ku taallaa xaruntii weyni. Waana meel magaalada dhexdeedii. Dadka iyo dhalinyarada soo ururtay iyo dadka yimidna madaxweynihii oo lugaynayaa soo galay. Dadkeenuna waa iska taqaanaan, haddii qof madaxii meel soo maro hugun baa iska soo raaci kara, dad dhalinyaraha soo joogsan karta. Xusbiguna dee dadkiisii iyo kaadiriintiisii unbaa jooga. Xusbiguna dad buu u baahan yahay. Dad kaloo xusbi kale ma imanin. Gobernatorayaasha ama gobolada dadka matele ee barasaabadiihina xusbiga Wadani bay imika yihiin sharciyan, oo dee isagaa magacaabay. Golihiisa dhexna kaasay ka qayb galaan. Kan Kulmiye kuma jiri karaan qof bayroolka dowladda ku jira oo aan xildhibaan ahayn. Xildhibaanadu way ka iman karaan, laakiin dadka shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo waxaasi ma iman karaan, waayo iyagaaba shaqadooda ku waayay. Marka intaan ogahay waxa weeye shaqaa socota, shaqadaasina shaqo wanaagsan ba socota.
Okay, Madar, halkaa marka maraysaa uu maanta madaxweynihii hore iyo niman la socdo xusbiga ahaayoo qaarkood dibadda ka hadlaya oo joogay aan ogeyn u yimaadeen maanta. Waa la wada hadlay. Maxaa halkaa arrintaasi si fiican xagga wanaagga sooma dhaqaaqin mise weli waxbaa laaban oo aan weli la dhamayn? Halkaa ku soco.
100% xagga wanaagay ayay hawshaasi u dhammaatay, waana arki doontaa shirweynaha marka uu shirku furmo golaha dhexe. Dhammaan way kasoo muuqan doonaan raggiisii xusbigu, wax balayina kama jirto. Haddadan caawadan iminka aan idinla hadlayo waa wada joogaan sida wararka ku hayo, markaa mushkiladi ma jirto.
Yarba ku socdaa.
Ha, ku soco.
Horta Xinifa maanta nin wareysanaya wuxuu ku yidhi, maxay ahaydey, Muuse Biixi Cabdi muxuu ka soo doonay Kulmiye? Wuxuu yidhi xubin buu ka yahay Kulmiye Muuse Biixi. Maxaad u dhexgeli weyday buu ku yidhi, maxay ahayday, labada nin ee mujaahidiinta ah dhexdooda ima qaada buu yidhi. Horta waxaan leeyahay ilma adeeraya, dadka Muuse Biixi Kulmiye muxuu ka soo doonay ay kaga dhegtayow, Muuse ordoo Kulmiye intaad u tagtaan idinkoo oodihiina wata waxaad tirahdaan Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahinow iyo inta la midkaa Maxamed Kaahin baa awoodda u leh, ka qaada xubinta Muuse Biixi Cabdi si aanu Kulmiye u soo gelin agagaarkiisana u soo marin. Horta intaasaan idin leeyahay, inta qalbadu ka jaban tahay Muuse Biixi baa Kulmiye yimidow.
Waxaad ka wada mudaharaadsan tihiin Muuse maxaa xaruntii Kulmiyaa la dhoobnaa. Waa la imanayaa. Dadkii Kulmiyo soo saaray ee u codeeyey ee bartaa keenay ayaa imanaya oo jooga. Dee bilaa taageero maaha Kulmiye. Kulmiye bilaa taageero ma aha. Maqol madow inay isku soo xidhaa doonayseen oo cid hadal haysa iyo cid soo hadal qaada iyo meeluu ka dhaqdhaqaaqaya intaba la waayo. Saasaanu arkaa hadalkiinu siduu u dhacayo. Waa la imanayaa dadkii Kulmiye soo saaray ee Maroodi Joox u qaabilsanaa codka iyo cududda iyo taageerada ayay ahaayeen. Hadday qalbadu kaa xanuunaysa haddaanay kaa xanuunaynba, waanay imanayaan, waanay soo baxayaan. Taa marka lagaa kaga imaado, maxay ahaydey, waxaa yimiday ninkii barasaabka ka ahaa Burcaa yimiday. Bahalkii Kulmiye xuruntiisa muu imanin, Hargeysuu yimid. Hargeysana de wuu iman karaa walaalo, wuu ka danaysanayaa, wuu ka shoobin garaysanayaa, arrimihiis iyo gaarihiisuu imanayaa. De sabab uu yimiday intuu TV-ga soo fadhiisto ma odhanayo fasaxisii iyo halkaasaan dan u leeya, dee ma odhanayo. Marka hadalka layska tuurayo ee waxa weeyaan ummadda kala fogeynaya in loo miidaan dayaaba qurux badan. Kulmiyana qof kastoo hadlaya dantiisa ma wado. Xisbiga Kulmiye dantiisa haddaad wado ood yacnii danaynaysa Kulmiye, waa inaad hadalka xanaftale ka ilaalisaa.
Isku filan
Waa inaad ka ilaalisaa inaadeer Caabiyow.
Inantu way
Isku filan yahay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Caabiyow, isugin adeer.
Dee way baxday, ka soco inantaa.
Caabiyow, isugin adeer. Waa inaad kala ilaalisaa hadalka bulshada kala geynaya.
Haya, Waan gartay.
Laakiin dad Kulmiyo taageera inaadeer Caabiyow, dee ma kaaga degaa qolkaaga? Xitaa ninkiibaa markii igu durduriyey oo waan ka gaabsaday.
Dee inaadeer, ninka waan qabtay inaadeer. Haya, adigo inaadeer dhegeyso adiga iyo isug inaad ninka miyaanaan wada hadlayno aanu teginba inaadeer.
Si xun buu iila hadlays anigoo joog
Isug inaadeer, isku filanay, isdeji horta marka hore. Qof kalaa isna jiro dabeecadaadaasoo kale leh oo isna qof marka lasoo hadal qaado meeluu joogaba isgaran waayo. Waad garanaysaa qofka adiguna. Jooji, kama xigtid dadka waxaan ku aad soo boodaysid inaadeer.
Waa garanayaa uguleeya, waa maasha Allah, de cid kalaa.
Ha, mar allaale marka Muuse lasoo hadal qaadaa soo boodaysaa.
Astaqfirullah, ma aha in adeer Caabiyo, ma aha in adeer. 12-kii maanta dad iskaga dhigaya Kulmiye
Haye, isku filanaya in adeer abti, su'aal baan ku weydiinaya. Annaga Ciise Muuse Hargeysa miyaa laga mamnuucay? Waa maxay? Ramaax baa joogay Hargeysa.
Mooyiye, Ciise Muuse cid kasta ay maraysa abti. Hargeyse, Hargeysa waa caasimadii, dhegeysta. Waxa weeyaan maya, inaadeer Caabiyo, sidaa ma aha. Waxaan ka xanaaqay makuu sheegaa? Qof Kulmiye aan taageero oo ahayn oo wallaahi Kulmiye nasteexo u wadin ood arkayso inuu Kulmiye kala fogeynayo ayaa la doonaya in aniga
Isku filan dhegeyso.
Waa ayo markaa dadka maxaa hayaan?
Maya.
Waa dadka waa dadka doonaya inay Habar Awal
Horta dee social media
Imika dhegeyso
magac la idhaahdo bartan keenaan oo ay magac keenaan
Hay bal Johanna, bal isug inaadeer, waxbaan doonaya u sheegay.
Dhegeyso, laba qof bay maxaa hayaan daba hadal haysaayo labada qof.
Haye, bal ukaade, aniga waaba anaaba ka jawaabaya. Isug inaadeer, dhegeyso, isku filanayaade. Inantii iminka degtay ee aan la hadlayay, iyadu waa weligeed waxay ahayd xisbiga Kulmiye.
Waar qolkaagan maaha Caabi, qolkaagan maaha.
Okay, waaye ku soco waaye.
Inadeer Qolkaagan maaha wallaahi, waa qolalka maanta TikTok inaad imise qol baa lasoo furtay. Habar Awal iyo Muuse Bixi baa lagu dhegsanaaday Caabiyow. Habar Awal iyo Muuse Bixi shaqaduba qol kastoo furan wuxuu ka furnaa Muuse iyo Habar Awal buu ka furnaa. Ujeedadu maxay tahay markaa? Ujeedadu maanay in adeer ahayn jambal loo tuurayo maanay ahayn? Haddana sidaasay tahay dee in adeer qolal
Halkan marka haa, halkan markaynu joogno, isku filanay, waan ogahay waxaas oo dhan oo dadka inta ma kantaroori karno. Waa taqaanaa waxa dadka qaar habara walaba xitaa waxaan ku waxay ku hadlaysaa kaan yaabana.
Dee dadkaan in adeer arkaya inay qolal kale kusoo dhiiqaysteen oon ogayay waxay doonaan ka hadlayeen. Haddaan halkan iskugu nimaadno, halkan haddaan iskugu nimaadno ka waran oo haddana bartii mabdii mabda lamida layla yimaado.
Ha, isuginaade. Si kale si kale si kale u tilmaam. Si kale u tilmaamo, xusbi iyo arrin kale dabada u gelay, laakiin adiga iyo qof aan garanayaba joojiya oo dhiigga biyo ku dara. Joojiya marka laba nin oo aan garanaya lasoo hadal qaado inaad kilomitarka jartaan. Waad ila socotaa baan malaya, waad garanaysa.
Maya inaadeer, wallaahi meesha reer baa la keenayaa, reer baa lagu dhegsan.
Horta su-aal baan doonaya anigu inaan, maxaa la idhahdaa, runtii laiga qanciyo haddii suurtagal ay tahay.
Madaxweynihii hore in magaranaysa lasoo hadal qaado ama laga hadlo xilligii uu madaxweynaha ama xaaraanba?
Waad soo hadal qaadi kartaa, ma fahantay? Oo madaxweyne kastoo dalkan soo maray waa lasoo hadal qaadayaa, laakiin dee haddaad inaadeer dembiyo aanu lahayn iyo qaladaad aan waxaan ku idhi uba dhoweyn iyo waxaan meesha oolin haddaad keento, dee inaadeer dood baa imanaysa. Muhiimaddu waa intaa, laakiin waad soo hadal qaadi kartaa.
Johanay, su-aasha aadna weydiisay, madaxweyne kasta oo dalka soo mara oo dalkan madaxweyne isug hay Haya sugday daabal haya su-aashaan kaaga jawaabaya, suga inaadee.
No, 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 madaxweyne kasta ma aha. U kaadi caafiya, madaxweyne walba maaha. Inaad madaxweyneyaasha kale waa lasoo hadal qaaday, cidina kuma xadxaganayso.
Madaxweyne kasta oo dalkan soo maray waa lasoo hadal qaadaya. Dadka qaarna waxay u sheegayaan shaqadii uu hayay, ama Muuse ha noqdo ama mid kale ha noqday. Muusena sidaas si lamida baa loo soo hadal qaadaya marka, waayo taariikh buu mas-uuliyadda hayay, waa lagu soo qaadaya wixii positiveka ahaa iyo wixii negativeka ahaa. Waxa meesha ku dadkeennii ka khaldan, marka systemka laga hadlayo iyo qabaa'ilkii baa la isdhexgelinaya, qol kalaa la isugu imanaya, meeg baa la isugu soo qaadanaya, iyadoo la isriinaya lagu imanaya.
War dee caabiyow, aan kuu sheego, iminka inan baa inoo yimi soo mu ahayn? Yalow baa la odhan jiray yarkii inoo yimi, soo maaha? Dee qol buu furaayo, Sacad Muusuu ku caayay uu lahaa iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddana qolkan uu kugu yimi, intuu qolkii soo xidhayoo Muusuu ka bilaabay. De markaa qolkeenii inaad ciyaalka ka ilaalisaa soo ma? Inan baa nagu mid halka noogu timi oo sheekadii way naga bedesho. Waxay tiri inaan hebel baa ceergaa bahashii ka yimi oo Ceergaaba ka yimi, Hargeysa jooga, ee shaqadii loo diray muxuu qabsan waayey? Markaa ma inagu ma waxaasan uga sheekeynayna? Markaa dee ila waxaanu ka sheekeynaynay xusbigii waynu isku soo dhaweynaynay, arrintiisa wanaagaynu ka sheekeynaynay.
Adiga laftirkaaga aan garan meesha barasaabka ka yahay.
Marka baliikaadinaade Kolba laba kala kiciya haddaad keento oo inoo soo galaan laba xanaaqsan oo kala kicinaya wixiiba.
Guuleedow. Guuleedow, Horta Guuleedow, sugada, nabiga ku salay calayhi salaatu wasalaam. Hadday inantu idin weydiisay tiraa Ramax Burcuu ka yimid, muxuu Hargeysa u yimid? Hargeysa horta waa magaala madaxdii dalka. Barsaabada shaqadooda haddaad taqaanaan
Inaadar muxuu Hargeysa u yimid may odhana, waxay ku tiri muxuu ka qabanayay yani xisbiga Kulmiye, maadaama xisbiga aanu ka tirsanin.
May xisbiga may xisbiga Kulmiye muu iman.
May odhan Hargeysa muxuu ka soo doonay?
Hadalkeedu maya, hadalkeedu sidaas u socday.
Guuleedow, sug Saas u socday soo maaha?
Laa ilaaha ila Allah.
Simbali waxa uun ah in dee caddayn la helo isagoo xisbigii ilan meel walba maanta midhihuu yaalaa, sawiraa yaalee. Haddii xisbiga gudihiisa lagu arkay taasi, su-aashaasi waa su-aal la isweydiin karo.
Taasi Kulmiyaaba inaadeer eeg marka qabiil iyo
Haddaan
Iyada waxayba ka Iyada waxaabay ka socotay, waxay kula tiri sawiraan soo arkay, way ku tiri sawiradii ay soo aragtay ayay ka hadlaysay.
ay ceeb ku tahay.
Inaadan maxaayan eeg. Okay, inantu maxay waa say wallaahi ukaadi Inantu waa say wallaahi, maxaa la idhahdaa, maybe maxaayan hadalkeeda inayda fahmayn, laakiin ujeedadeeda waxay ahayd yacni maadaama maxaa xisbiga Wadani maxaayan iyadu ay ku ogeed markii hore, weliba waqtigii campaignka uu campaign gareynayay, yacni mucjisay ku noqotay maantana inay ku aragto xaruntii Kulmiye.
De walaal natusuunbaa adeer natusuunbaa ku xigtay soo maaha?
Sawiradan ay sheegaysa dee ay leedahay way aragtay. Anigu war uma hayo maxay waxay aragtay, because I haven't seen, anigu maan arag shakhsiyan. Laakiin sida iyadu inoo sheegaysay, waxay ku tiri sawiraan arkay uu joogo maxaayaan xaruntii Kulmiye. Ee xaruntii Kulmiye muxuu ka qabanayay? Barasaab buu dee maaragtay ka yahay Burciyo Togdheere. Xaggaasay ahayd dee shaqadii looga idmaday inuu qabsado. Hadalkayga saasuu dhacayay.
Si yaro fudud in loo qanciyaabay ahayd oo haddii jirtana waa Kulmiye foolxumo ku tahay sawiradaasi dee mana mana jiro mana Mana xaqiijinayo inay jirto.
Ma inaad eeg madarow awow wax macquul wax macquula ma tahay. Dee ma macquul ma noqon kartaba.
Mana dhici karto oo Guuleedow, waxaanay uba dhici karin.
Wax
Qolada dowladda haysaa ma ogola xisbiyada mucaaridka inay barasaabadeedu ka qayb galaan.
Dee maba iman karo inaad maba iman karo, waa macquulna maaha, wax macquulna ma wax caqliga geliyana maaha.
Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale wuxuu yahay, barasaabadu waxa ay hayaan shaqo nabadgelyo. Nabadgelyadana halka dee ugu weynee ay la xidhiidhaan waa madaxtooyadii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxa ka yimaada gobollada dad ay xallin kari waayeen oo iyaga ka cabanaya, iyagaa loo yeedhaa, markaa gartoodaa lagu naqaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka mar walba magaalada way joogayaan, waayo waxay xallin kari waayeen oo soo dhaafay ayay iyaguna ka daba imanayaan, ciddii kale ka dacwoonaysana ka imanaysaa, hadday dil tahay, hadday dad is haysta tahay. Nabadgelyo barasaabaduna waa dhiban yihiin. Marka barasaabada shaqadoodu inta badan xafiis joogba maaha, waa maray gar ku jiraan, maray socdaan iyo mar ay loo yeedhayo oo dee arrimihii lagala hadlayo, iyo mar ay dhaqaale usoo doonanayaanba dee ay ku handalgareeyaan shaqadan ay hayaan.
War madarow, aan runta kuu sheegaya.
Meeshan iminka marka Kulmiye waxyar kusoo kordhaan, u fiirso, anigu xusba Kulmiye aad baan u taageeraa. Xiliyadan dambe waxaan ku taageeraa anigu hadda
Areedhima barisaabkii baad ku haysaan. Anna waan arkay ninkaa barisaabka ahaan jiray, oran jiray Cira aabbahay weeyaan, soo maaha?
Balaandhameeyo inaad yar maya kaa maaha.
Waa nin nin barisaab ahaa baan u arkay isagoo hadlayana waan arkay marka.
Kaasi midna waa Maroodi Jeex, midna waa waxaa laga hadlayaa in maxay ahayday xagga
Waa nin mid barisaab ahaan jiro oo wadaniga waaweynaha ahaa baan ka hadlayaa.
Dee Kaasi Maroodi Jeex buu yahay, soo maha? Hargeysuu yahay maha?
Aan intaa yar intaa yar aan
Markaasaa
Burcay Rabaax baa laga hadlaya, Rabaax.
Ma Rabax baa? Haddaa Rabax maan arag, ma arag, raalli ahaada.
Ah.
War maya inaad yar, meeshan waxaa jooga xilaan xusbiga dad doonaya had iyo gooraalema habeenka waad aragteen markay Kulmiye wax yar kusoo kordhaan, marka had iyo gooraalema halka la yeeriyanayaan iska raacaaba, been kuu sheegi maaye. Hadda imika waa ay sii jeclaysiinaysaan xusbigii aan berigii aad kuuga soo horjeedi jiray wadda muxuu ahaa Kulmiye oo dee udub baan sitaa, waad aragtaa, soo maaha? E aro xusbiga waan soo de maryo dhiigle waan soo kala furanay, laakiin dee imika si aad baan usii jeclaanayaaba, ma fahanteen? Waxaan usii jeclaanaya marka arka dad.
Xisbigaasi 15 sano sii mootan yahay, maaqarad uga daba tegi.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meen anigu joogaaye kuwan waa yagiune in wallaahi yani dadka halkan imanaya ee ku imanaya waxa weeyaan dadkii xusbiyada kale ka soo jeeday badidoodu anigu saan ku fahmay dee. Dabeedna wixii la kala garan maayay qabiil ahaan buubu kuu jeersanaya arrintii, ma garanaysa? Ya dabeedna wuxuu ku oranaya meeshii waa kaa dee Cabir wuxuu ku oranayaa soo daa hebelo ya shantaada daqiiqo qaado, maxaa 5 daqiiqo ah sheekadii
Waa Guuleedoo saddexda xusbiba waa Kulmiye wey. Waayo dadka ku jira Kulmiye ka soo Farcameen, bal u fiirso.
Ha isagu ee aaro waa ku salaamay isagu. Ha ee aaro me dhibaatada jirta anigu waan fahansanayn maad araya. Horta waxaan u malaynayaa inantii imaka Iftinuura waxay aragtay sawirre inay aragtay baan jecelahay. Waxaana jira, dhegaysta, sidaa Guuleed sheegayo, Kulmiya markuu shaqadiisa haysto duulaan xukuumadda iyo xisbiyada kale iyo dad aanad kala garanayn oo fara badan oo propaganda iyo been la wareega, sawirro meelan oo ah ayaa laysku soo wada rakibaa. Hadduu doono isagoo magaalada joogo waa lagu odhanaya xisbiga hortiisuu taagnaa.
De Caabiyo, maanta waxaan arkay Mataqaanaa
Soo garatay ma? Hadduu doono qaar baa ha hadduu doono qaar ha kelmadda idhaahdo qaar baa hadduu doono
idhageysata Caabi, waxaan arkay maanta dad aan dadaan maanta ku ogaa Wadani oon anagu isku beelnahay, isku haybnahay, jifo hoose Wadani buu sacabtimo u ahaa, Wadani baanan ku ogaa. Maanta waxaan arkay iyadoo shaarkii reerka la xidhan yahayo hayaay Kulmiye uu inaad raxma idiin sheegaa, niqa beeshuu doonaba ha ka soo jeeda, qof kasta oo Wadani taageero u ahaa maanta muxuu dagaalka ugu u soo galay uu jaarka reerka u xidhay? Su-aashaas bal isweydiiya. Shalay waxaad u ololeynaysaa Wadani oo qabiil baad waxaad ahayd taageero xisbiga Wadaniyahe, maanta maxaa shaarka reerka kuu soo xidhay walaal? Maanta maxaad u ku keentay reer hebel, reer hebel, reer hebel? Marka in adeer waxa weeyaan meesha dad badan baa la soo kiciyey oo la yidhi ka kaca, ka kaca oo reeraha afka la dhaca si maa taqaanaayey in xusbigan aanu iskugu soo dhoweyn taageerayaashiis iyo loo kala diro. Intaasaana meesha ka socota, ololaa ka socda de.
Dee imika anigu la yaabi maayo Iftinuura. Waxaa laga yaabaa qolal inta lasoo dhigtay barasaabka iyo qaar kale inta laysku soo wada xidhay laleeyahay halkanuu isna marayaa. Waxaa la kula halgan buu ku jira.
Barasaabka Kulmiye ma iman karaa in adeer Wadani buu taageero ka ahaa.
Maba iman karo dee sharciga. Anigu waxaan u weydiinaya taasi ahayd.
Ninkaa Rabax iga daayo, kan kale aan sheegayo, kan kale aan sheegayo maxaa ku dhacay?
War waa ai soomaha kale dowladda markuu cambaaraynayo.
Dowladda markuu cambaaraynaya haa.
Waa ai, waa ai.
De waan yaabay amba waan yaabay, waan arkay.
Waa soo ogaaday. Ha, waa ai wey.
Reerka kale waa weeyaan inaga daayo. War waa isku filanay, waa habba diinta hilib kale weeyaan kuwaas, waa kuwii Gaariya sheegay.
Me waa ai baa laga sameeyey. Anigu habeen dhaweyd baan arkay.
Maya kuwa marba maalinba meel jooga maaragtay ee caadiga ka sheekeynayso. Gaariyaa sheegay sheeke ka sheekeeyey maxaabiis xabashidoo xidhnaydoo markaasaa kuwa gaaladaana xaddaa loo qalaa, kuwa muslimkana xaddaa hilibka la siiya. Markaasaa nin baa labada dhinacba ka cuna, maalinta gaaladana wuu la cunaa, maalinta muslimkana wuu la cunaa. Dabeedna waxaa lagu yidhi diintee waad haysataa? Wuu yidhi hadba diinta hilibka leh yaa hadba diinta hilib. Markaa kuwaad ka sheekeynaysaan ee meelaha marmare sii carara soo carara waxa weeyaan waa dad aan malaha Ma laha qadiyad, ma laha, lamana aamino, laakiin kuraasiday buuxiyaan. Meelahaasaa lagu sharaxaa. Sharaxaadaha oo kale maaragtay, dee meelaha ka laadlaado iyo qaar fadhiyaa jira, dadka qaar sharaxaada ummadda baa imika dadka sharaxaad laga dhigaa, kuraasida lagu buuxiyaa Somaliland. Marka habaha la yaabanina, waa hadba diinta hilibka leh. Waraad baan nii salaamayaa.
Anigu waxaan ka baqayaa inaan innaganaas halkaas soo fadhino imika inaanu AI noqono, yaa oo la yidhahdo waa AI naga daaya, waayo waxa AI-gii iyo reality-gii waa la kala garan laayay imika.
Bal ha bal u dir bal Iftinuuro sheergaraynaade.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Iftinuuro waad ka xanaajisay.
Soo dhow.
Soo dhowow.
De maxaan ka xanaajiyay?
Iminka miyaanay idin ogeyn macalin
Confuse bay naga dhigtay.
Dee naga aamus baa tiri moogtahay.
maxkamadaha laga saaray in sawir iyo fiideo la keeno? Intaad waxaad doonto samaysadoonaysaa AI baan ahaa sheeko. Macalimika kiisaska maxkamadaha video iyo picture iyo wax lama macal cod lama keeno, waa laga saaray.
Imika na imikada Imikada anigu kulama hadlaya, AI baa kula hadlaya. Maxaa qaldan? Ayagaas wuxuu qalam wuxuu galaba aniga laga qabsan maayo.
Naabal horta sug isku filanay inaadeer cafiya musaamax habeenaan kululaabayn ku jiidhaya.
Cafiya masaamax inaadeer, cafiya masaamax. Waa dadku isku dhacaana waa laga waxaasoo iska dhammaadaan.
Maxaa waad xasuusataa?
Maye, raalli ahow.
Hadda Muuse sawir hadal qaad, iyadaa kaa xidhi doonta akhre.
May wallaahi kama
Yeelkeedii.
Habeen dambe.
xidhayo, kama xidhaya.
Maya, de Muuse waa lasoo hadal qaadayaa intay shaydaankan iska naarta.
Maya, Muuse waa caadi oo lasoo hadal qaadaa, laakiin habeenka aniga hadal doonaynin bayada iyo nuuro laygu sallida.
Muuse waa qof bini aadan oo jira. Dhegayso inaadan, Muuse waa qof bini aadan oo jira, waa lasoo hadal qaadi karaya, waana laga hadli karaya sida maxaa madaxdii hore maxaa looga hadli karaya iyo kuwan maanta joogaba. Wax laga xanaaqa maaha, laakiin reer in lagu laro taasaa qalada, waayo Muuse waa shaksi, shaksiguna maxaa ahaayeen waxaan ku yidhi dee qalad iyo maxaa qalad la-aan buu leeyahay, soomad garan. Waa laga hadli kara, waa la faalleyn karayaa. Waa madaxweyneheni 8 sannadood maxaa maaragtay ina soo maray, 7 sannadood ina soo maray. Dee maantana wuu joogaayo, waa muwaadinkaa, ma garanaysaa, madaxweynihii horaa. Marka hadda Muuse haddii lasoo hadal qaado maaha dee maxaa in maaragtay reer laga hadlay.
Johanay Johanayna mee si fiican Ha, Johanay, si fiican baad u dhigtay arrinta dadkeena haysataaba. Iminka Johan ama Guuleed ama isku filan ama qof kale haddaan saa falaqeen iyo reerkii barta kale isu gelinaya. Dabeetana halkaasaa waxa ka bilaabmaya
Marka hebel lasoo qaadaa hebel la danqanayaan buu yidhi Gaariye. Mise marka hebel lasoo qaadaa reer hebel danqanaya. Marka waxaan u sameynaa
Laakiin iminka innaga hebelkii waxaynu ku ladhnaa reere hebel, reere hebel baan ku ladhnaa. Iminka Siiro ayaa haddii lasoo hadal qaado Habar Jecla la daba dhiga, ka waran? Maxay noqonaysaa sheekadu?
Waa khalad.
Sheekadu maana maxay u
Dee
Waa khalad.
ekaanaysaa?
Qofka doonaya inuu ka hadla ayuu markuu soo hadal markuu soo isu qofka doonaya inuu ka hadlo.
Waa khalad. Maxaa reerka daba dhigay? Siilaanyo waa shaksiya. War caabiyo salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkan Guuleed waa wadani, afartii eray uu dhahaba erey baa wadaniyo moogta.
Udub baa buu joogaa 20 sano 20 sano ka dambeeya dadka de.
Isbeesaasoo afka uga soo xadaya. Laakiin ilaa maanta waxaa arkaya Kulmiyaan ahayd asagoo haya.
Maya, wuxuu ku leeyahay maalinta uu Kulmiya dhaqaaq sameeyo ee shaqo uu qabsado, ummadii oo dhani Kulmiya ku ururaysa abuu.
Waa la socdaa.
Shaarkaa la wada bedelanaya, shaar reer baa la xidhanaya, mid kalaa la xidhanaya.
Dee isagaa kuwa soo bedesho ku jire.
Dabeetana wuxuu
Isaga laftiisa ka mid a.
Isagu udub.
Sida kuula joogo wax qabiil ku hadlaya.
Raqaba yar ma kuu sheegaa? Horta hablow, inaan idiin johaana yar baan idiin sheegaya. Qofka markuu xisbiga saxda ah uu taageerada saxda ah yahay la kala ogaado, ma taqaanaan? Waa markay dhiida taagan tahay ee lambarka casi baxayo. Wallaahi bilaahi, annagoo is eryanayna oo Kulmiye iyo Wadani la isku kala eryanayo oo la kala baxay oo Habar Awal kala baxday oo Habar Jecla kala baxday oo la kala gurmay oo Wadan iyo Kulmiye loo kala baxay, Guulad intuu qolkayga igu yimaado ayuu Cabdiraxmaan Ciro taageeri jiray. Markaasaan isku rifi jirnay. Maalinta kale mid kale sax odhan jiray inaan racag weydiiye, adigu xageen kuu raacaa, xageen kuu raacaa? Iminka haddaynu af saddex qof hadday isku mabda noqdaan, asaga wuu kaasoo horjeedsanayaa. Hadda xisbigan uu iminka kulaa Kulmiyana Kulmiye, saddex isku fikir hadday soo noqdaan oo wadan meeshaas hal qof uu arko, halkaa qof uu la safanayaaba, ma fahanti? Markaa Guuleed udubkiisiibuu iska sitaawna uu leeyahay inuu soo noqdo. Abtigay dhinacnaba maaha, dhinacnaba ma aha.
Dee waabu sheego, wuxuu ku leeyahay hadda halka lagu ururo baan ayaan
Anigu xisbiga keliyaan taageeraa Udub buu ahaa, waana xisbiga keliyaan u codeeyey, laakiin wuu dhacay.
Macalasaf.
Inaa lillahi raajicuun.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan
Oo inaa inaa Faysal Cali Waraabe waxaan ka hayaa inaa lilaahi wa haa Faysal Cali Waraabe waxaan ka hayaa Johane, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallaahi Silaayo cod ma siinine, waxaan siiyey Daahriyaale.
Waa quslaa moogta kelmadda mar oo beriga
Ilaahi raajicuun.
Waa waa intaas soo waday, waa intaas
miyaad codayn jirtay?
Xisbiga anaa ku nujuubay baan u malaynaya uu soo bixi lahaa.
kaba dhaadheer baa loo xiday.
Haddaad aragto haddaad aragto caabiyo qof lagu dhegan yahay, dad lagu dhegan yahay
Weliba kaaga weliba kaa Guuleeda weliba kaaga
Wadhow
haddaad aragto.
daran.
heesihiisu alle heeso shidan buu lahaan jiray.
Haa Guuleeda weliba iyo isku filan iyo Johanay weliba raqad xusbigii u codayso madaxweyne Daahir Riyaale u codayso wuu dhacay.
Allah heesuu ku dhaafay Kulmiye wallaahi.
Kii ku xigay ee doorashada ka qayb gashay wuxuu ahaa Muuse u codayso wuu dhacay.
Muusena waa la hadha. Muuse niyadda ka watay dee.
Anigu aniga iri qofkaa doonaysa inuu dhaco taageer.
Waxaan ogaaday ma taqaanaan, dad badan baan u fiirsadoo taageerayaal badan ahaa. Waxaan ogaaday dadka waa qofka odhanaya anigu meeshaan galuunbay guushu la socotaa, anigu meeshaan galo. Qofku mar dad baa waxaa jira markay eegaan xusbigii ay shalay la socdeen ina xagga taageerada lagaga yara badanya amba ay is arkaan inuu dee xusbigii aanu soo baxaynin, xururuf yidhaa xagga kale ka soo jeesta. Deedna xagga kale marka soo jeestaan ay arkaan dee in xaggaas looga batay laga batay.
Waa shahaado seeg kuwaas.
Ayuu wuxuu odhanayaa qofkii kaadh buu xoqanayaa, anigu in xusbigii hore berigaana la soo shaqeeya wuu soo baxay xilligaa hebel, kii kale hebel, kii kale la shaqeeyo xilligaa wuu soo baxay, imikaan la shaqaynayaa wuu soo baxay. Waa xilli made mar walba waxaad tallaabsataa aakhirke aakhirka.
Anigu maalinta Riyaalo u codaynayay xaruntii dhammeedaan ka codaynaya keligay baa u dib ugu coday.
Warramo.
Maalintii oo dhan marba faylkaa layga saray, markii dambe oda abtigayo waalan oo ka dhigay ayaan helo musaan kuri kaalay, dadkan way diideen inaan codeeyo, iga celi.
Raqda Raqda aan ku warramo.
Nin waalan baa geliyey khasab.
Anigu aan idin warramo. Anigu aan idin warramo. Anigu waxaan raacsanaa xusbigii la odhan jiray Udub, dabeedna waan guulaysano. Xilliga waxaan ka guulaysanay qoladii mujaahidiinta u badnayd ee marxuumkii Maya, marxuumku hogaaminayay waanu ku helno, digadaanu ka dhignay.
Ayes Silaayaad raacda haddana.
Waanagii ku guulaysanay. Dabeedna markii dambe haddana waxaan raacay bilowgii, markii nihaayadii labadii sane u dambeeyey waxaan raacay odaygii mujaahidka ahaayo balaamuurta Ilahay wuu guulaystay. Wallahi been idin sheegi maayo. Iminka berigii dhaweyto inaan ayaan hadda waan khasaaray.
Waqti daayaca markaad aragtay inay ummadda dhinac u dayaantay baad raacda.
Maya, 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 labadii sane u dambeeyaan kuriya
Bilaa go'aan baa tahay.
Markii iminka ten iminka dhacday ee anigu weligeyba
Dee labadii sano u dambeeyay already resultigaada wad inaan mar saddexaad Udub cidi doona.
hadda Hadda berigii dhaweyto ina Muuse Biixi Cabdi umaan codayn. Anigu dalka raacsana markii hore maan ahayn, uu soo baxayay waan ka soo horjeeday, dhaaragtii waan uga soo horjeeday oo wadani baan ahaa. Been idin sheegi maayo, xaqiiqada anigu idin sheegaya. Laakiin labadii sane u dambeeyey, saddexdii sane u dambeeyaan raacay Muuse Bixi iyo xusbigiisii markaa uu hogaaminayay xukuumadda raacay. Markaasoo keliyaan dhacay markaa weligii. Tan iminka doorashada ma garanaysa oo keliyaan dhacay sidaan iminka xasuusto. Marka halkaa mar baan dhacay, laakiin inta kale waan ku guulaystay in adeer berigii dhaweyto markaa nahayadii waxaan raacsanaa iyo doorashada iyo wixiiba. Marka in adeer anigu waxaan raacaa had iyo goraale halka ma garanaysaa ayaan arka dadku yaryanayaan maaragtay ee aan arko in laga gelayo dembi fara badan.
Berigii tu alifkii ma garanaysaa xisbiyada la furayna, ururada la furayna. Waxaan u codeeyey ururka Wadani, abtigay baa la socdayo.
Waa soo baxday.
Ururkiina Wadani baan u codeeyey, xisbiga qofkiina xildhibaankiina UCID baan u codeeyey qof ka sharaxna. Ururkuu soo baxay laakiin xildhibaankan u codeeyey lugtuu taaga.
Lugtuudaayay golaha. War calaa kulli xaal marka iminka xusbigan eeg, had iyo goraale waxaad raacdaa iminka xusbigan oo kale lagu dhegan yahay.
Ya.
Xusbigan wuxuu u badan yahay mujaahidiin nimankii waa inta ka sii hadhay mujaahidiintii iyo inta ka sii nool iyo intaasuu badan yahay. Ninka hogaamiyana de waa nin waynu garanaynaaba oo xusbiga ninka hogaamiya waa mujaahidkeeni weyna. Marka in adeer anigu wax asbaab noocaasa baan ku raacsanay mooyaane, haddii aan la badan kee leeyahay dee xusbiyada kale igama wanaagsana. Laakiin dulmi badanna waa lagu hayaa oo iminka dagaal baa ku socda mujaahidiintii hore ee soo haray.
Horta Ciri iyo hadday nimankan oo odagan inay Kaahin tagaan oo lacalaa de miduna madaxweyne noqdo hadduu doono, ka kalena hadhow tula iska tagaba dee. Niyo horta heedha waddanka yaa madaxweyne u noqon doona markay labadaasu dhaafaan?
Dee Buuni waa malaha kuu noqon doona madaxweyne. Yaa ilaahay waad aragtay.
Anigu waa naxsanahay mabuuni baa madaxweyne noqon doona ma waxaa noqon doona ooyaaye ma garanayo.
Idaacadda maanta waa la reebay aan dhegeysada.
Bal ilaah baan kugu dhaarshay, Cid naflo meelaha taagan miyaad arag?
Astaghfirullah. Bal hooya ayaa madaxweyne ku noqday
Iminka kasoo qaadba madaxweyne waxaa noqday Maxamed Kaahin, wuu tegay dabadiina hadduu doono Samaale maybe Janis buu yara haysta.
Soomaali.
Okay. Kaah iyo Xirsi iyo ina xaashaan wismaley xil baa loo dhiibaya, wallahu aclam, laakiin
Laakiin dadkan waa munaafiqiin reer Somaliland oo
waa munaafiqiina, waa u dhiibi karaan.
Waay cirraba sawka Cirraba sawka madaxweynaha noqday.
Exactly soo wada afkayga kala baxdo wallahi.
Cirraba loo dhiibi karaa. Waa run soo wallahi, dadkan waa ku daafin, waa munaafiqiin, walaa shaka taas.
Lacag baa shaqaysa, maanad ogeyn dadkanina codka laga iibsanaya ma ogid.
Anigu haddaba international community-ga ku dhaho hala siiyo 10 milyan, may dooranayaan?
Waad iibsan kartaa wallaahi, been baad moodaysaa. Waad iibsan kartaa waxaad
Macal shuyuukhda ay fadwoonaya odhanaya naagtu waa madaxweyne, waa noqon kartaa.
Sheekhaad ku rushaynaysaa oo waxaan ku uri wax allaale, waxaan ku uri qof kastoo istiraado waa qaaqlaha ugu weyn baad u yeedhaysaa. Waxaad odhanaysaa xaafadda iyo aagga dhan baan ku uri deegaankaas kaadharhka iga soo ururiyo lacagtaasun ku rushee. Markaasasaa loogu way dhacday, way dhacday, wax dhacay oo xaqiiqa ah weeye. Markaasasaa loogu rushaynaya, markaasaa kaadharka laga guranaya, laga guranaya. Qofkii lacagta ma siinaysid ilaahay kaadhkii ku siiyo, kaadhka ii dhiib hoo lacagta keen. Markaasaad yacnihii jawaan waxaa lagu keenaya habeen walba jawaano kaadhadha. Codkii saasaad ku haysataa dee. Inantii baa soo baxday, sacabkaa laguu tubayaa, dabeetana xaq ugu dhacay.
Haddaba muhiimad waa inaan lacag soo helaa.
Raqday Iftinuura Johan baa tuurtay, balu sheergaree, way cadhootay.
Horta Nuuro aad ku kacday waxaad ka sheekeynaysa way aad siiro garaysay soo maa?
Anigu Anigu ma anigu ma tuurana Anigu ma tuurna, adigii guulaadka iskugu tago.
Raqad baa tuurtay dee. Waxaad waxaad tuurtay Johan baa tuurtay, u sheergaree bal.
Waxaan ku halanbaabi ugu tagay alla waa iskugu tagtaan inanta maxaa ayaan soo celiyo raalli geli welibana aad fahmi weydeen.
May waa raalli gelinayahay. Anigu waxa ay aan madaxu iga kacayba bara saab aan xitaa sharci xitaa xusbigii ku tahay dhalin ku noqon lahaydba arrintaas haddii jirto macal
Sheekadaa waxaa ka sheekeynaya in adeer i dhegeyso maanta waxyaabo fara badan oo dacaayada baa jiray.
ha arrinta arrinta Macal xusbigaba aad hilifaha u qaadid baan islahaa.
Wallaahi dee xisbiga hilifaa waa loo qaadayaayo. Nin sharci nin xubinka ag wadani oo haddana xilu haya wadani, sababtuu Kulmiye u soo dhex fadhiisanaya, Kulmiba wuxuu noqday albaab furan oo cid walba soo gelayso. Ilaa waxa weeyaan sharci buu leeyaho, nidaam buu leeyaho, kaar baa lagu soo galaayo, albaabka waa la taagay oo layskama soo gelayo walaale. Ramaaxood arkaysana wadani ahaayo xag jir wadaniyo weliba ahaa ayaa Kulmiye soo dhex galay.
War ma Ramaax mooyaane ma cid kalaa ka sheekaynaysaa?
Dee Ramaax baa Kulmiye yimid, ma maqashay arrinka?
Maya, ma maqan, laakiin dee Ramaax waa ka suurtoodaa inuu isu soo casilo oo uu maqlo waa lagu bedelayaa, uu dhaho Kulmiyaan gala. Ramaax ma taqaana?
Dee maya Hadhow toole taasi waa dhaqankeeni, taasi waa ceebteenna maay, waa caadadeena.
Waxaa laga yaabaa inuu maqlay casilaadiisi inay soo socoto, uu si dhex fadhiistay.
Dee wahaye markuu isa soo casilo ee uu banaankaa u baxo ee uu noqdo qof shacaboon xil haynin, xisbigii wadani banaanka looga saaray.
Hadda Ha hadda isagoo xilkii haya xagga xukuumaddana macquul kama aha oo xilkuu ku waayaya, xusbigana sax kama aha.
Haa, markaa hadhow toole wax calacala wax dhici karaa way jiraan.
Sawa. Arrintaas Arrintaasaanu doonay si fiican inay noogu sheegta moogta.
Laakiin iminka walaal ma soo dhex fadhiisan karo, macquulna ma aha, ma fahanti.
Hadda iminka inantii soo celi bal.
Haye iyadu haye iyadu haye iyadu waxay ka hadlaysay
Iftiin waad ogtahay inay iska say wallaahi ta waxaan daacad ay ka tahay.
Maya waxa iyadu soo maqashay dacaayado fara badan baa jiray walaal.
Intaas waxaan lahaa maya waxay ku Maya waxay ku tiri ee hadalka ku bilowday sawiray aragtay way ku tiri sawiradaasay iyadu ka hadlaysay, hadalkeegu wuu ku bilowday.
Haa.
Ha iyadu sawiray soo aragtay lagu yidhi waxaa joogay bahalkii baa joogay. Marka macad sawirada anigu doonaya ka daba tago.
Waar wax dacaayado fara badan baa la faafinayay maanta.
War dacaayada ma aha, hadday doonaan waxay keenayaan berigii hore uu Kulmiye ahaa, ma garanaysaa? Dadku waa munaafiqiin. War mar hore la duubay, waxaan ku leeyahay barnaamijyo beri hore ahaa bay soo celiyaan.
Amba saaka salaadii ugu horreysay waxaa la ii soo diray fiidiyoo lalaya oo ah maxaa berigii uu Muuse maxaa xilka ku wareejinayay Maxamed Kaahin.
Dabeetana waxaan moodayay inuu yahay wax cusub.
Burco Burcay ahayd halkaasi hadda.
Haa, dabeetana waa yaaba, waxaan idhi yaa maxaa qaldan? Dan markaan fideoga sii daawadan baan ayaan fahmay maxaa inuu yahay fideogii.
Ha, weliba waxay kaaga dhigayaan, weliba qofkaan fahansanayn maantay kaaga dhigayaan, moogta taariikhda lagu qoraya.
Dee maantaaba lasoo dhigay fideoga, maanta lasoo dhigay.
Maanta lasoo Waxbaa saa loo soo fadhaya.
Ha, fideoga maanta lasoo dhigo, waa yaabanaa.
War ma daashe, waa qofof wuuri, waa qofof. War dadkan waa qofof de, laakiin waxa ugu badan ee iska dhiga ma garanaysaa labada xisbiya.
War waa Maxaanu daalay guuleedu waata ayeydeyna caawa laygu dira yaa TikTok waa iskaga baxayaa.
Niyo anaa ka yar xanaajiyaa laga yaabaayo hadda kaan ku celiyey moogta.
Ayadaa Guuleed baa kugu diro maxaa
Horta guulada udub maxaa usoo qaadataa? Udub maxaa u sidataa? Waa tii yaa.
Anaa ka yar xanaajiyayo waxaan ku celiyey.
Aakhiro kusoo hadlaya meena ogeen udub buu aakhiro u raacaya.
Ya.
Udub buu aakhiro raacay, aakhiro kasoo hadlaya.
Udub alla udub buuna xasuusiyey.
FIFA udub, wallahi udubkaasi xusbi wanaagsan buu ahaa inaad
Xisbigan laba nin baa iska daba dhexlo, labadiiba waa dhinteen. Ilaahay u naxariisto.
Waxaan ba isagaa dhalay ya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey.
Udub udub masaanayna Guuleeda udubtii.
Waxaa muu dhalina, qaar baa mar lala aasaasay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu dhintay, Allah u naxariisto. Sooraan baa ka dhaxlay.
Waa Guuleeda udub ma samaynaa? Udub bilaa sharciga ma samaysanaaba oo ma iska taaganaa?
Dee soo niga taagan baan waa iska sii tahay iska igu soo duura.
Haa, ma urursana marna xusbiga iyo udub ma iska buuqa qaran bayna soo raaci dooneen.
Haddaan iminka magaalooyinka ka taagan un calanka udub.
Sooraan baa boodhka ka jaftay oo furtay oo mise cidina raaci weyday. Idinka cidina raaci.
Allah yarxamu, Allah yarxamu.
Adu mucaarad baa ti naga da haddaba.
War heedhaha sheekaan arkay, arrin baan arkaa idinka qosliye.
Yaa. Udub bay mucaarad ku tiri markuu
Ha, arrin baan arkaa idinka qosliye. Hadda iminka waxaan ka baqayaa haddii ururada la furo oo metel baan ka wadaa dee xilliyada soo socda mustaqbalka ururada la furo oo metel xusbiga Kulmiya hadho, qaar xusbigii Kulmiya iska sii sita inaynu helno iminka qaar badan iminka xusbigii Sugde dee ma sugila qaar baa
Waa naga tag. Habaar waa dabade. Weligii baanu Kulmiya Somaliland iyo Kulmiya mar bay wada dhimanayaan.
Ha, qaar baa iminka dee sidaa Guuleed oo kale qaar fara badan oo udubay kaga dhigan tahay baan arkaa moogta oo 20 sano ka hor ka baxay.
Wayaan oo kaale annaka sharciga noo diida, dalkaba sharci kama shaqaynaya, yaa noo diida inaan iska samaysano kuur annaku iska leeno inteeda udubi.
Ayaa u sahraa baad samaysan kartaa.
Caabiyo haddaan iminka magaalada Hargeysa haddaan magaalada Haddaan magaalada Hargeysa iyo
De haa, saa noo taageer haa.
Guuladow Guuladow ayeeday caawa weynaad raalli, ha, ayeeday weynaad raalli gelaysaa caawa.
magaalada Burco iyo Berbera ka taagtaago.
Inantii yareeda see wallaahi caawa waad ka caraysiisay, anna waa ku qayliyey.
Waa raali gelin, waa raali gelin.
Waad ku jirtaa ayeeday.
Anigaba way ayey.
10 jeer dee 10 jeer buu ku yidhi boqol baa qabtaa iyo meel baa ku xanuunaysa.
Markaad afar oday oo bidaar la aragtaa waad saxayeysiisaa mise dablaha ku qaylisaa?
Maya Maya, anigaba way ayeeyo.
Maya Maya, midda kale xaafadaha qaarna wuu iska dhaadhiciyaa. Annagaa runta sheegayno, cidna ka gabanayni aryaare. Wallaahi waxaan ku yidhi goortanu burka loo dhacay nagu dhowdahay caabiya.
Aryaa wuxuu igu dhahay Guuleed, maad aragtay?
Waa seediyaashay weeyaan.
Wuxuu igu dhahay Guuleed, reerkiin iyo reerkayga colaad baa ka dhaxaysa.
Dee waa yeelkada Waa yeelkada.
Colaadaas waa tee?
Maxaa naga galay seediyada?
Su-aashan iga jawaaba.
Waa reere, waa reere.
Maxaa naga galay anaga seediyada?
Wuxuu igu dhahay maanta wallaahi galabta meel halkaasa kusoo arka, wuxuu igu yiri reerkiin iyo reerkayga colaad baa ka dhaxaysa soo jireena.
Wax seediyaday kulaha. Dee waan arkay isagoo waxaa ku hadlaya mise jeer baan aragnay.
Reerkoodu waayo colaaday naga dhaxayso goormay
Welibana
Guura waa Ciise Muuse, adigu yaa tana
bilaabay?
Waa Ciise Muuse.
suwaya.
Ma raqda ay haysataa tee tuma haysato horta?
Raqad horta yaa wareerka guulada waa reerkii.
Niyo habeen dhexdaasa Guuleed iyo Raqad baa wax kala qabseen oo anoo iska dhegaysanaya baan qoslay moogta. Raqad baa hadlaysa musuusiyaa Guuleed hadal waa isqabtay. Marka dambe wuu yidhi, horta inanta miyaan aha Allah hadal jecelaa buu yidhi moogta. Qolkiiba way ka baxday waa.
Dee raqad iyaduba habara washa dhulka ka taagtay xamilde.
Way xanaaq dhowri Ya.
Ay ka dhigtaay way baabiisaay. Raqad
Wara washa dhulka kama taaga, anigu doqontaan dhulka ka taaga, anigu habara wali lama gaari karayo.
Laakiin raqad maaha ee magacu raqad maaha, waa raqda.
Doqon xalinaysaa ku soo galaysa markaasaad isaga taag waayeysaa, markaasay habar awal habar awal wardaga tabadoos marka dambe da habar awal shaaba qaado oo xagad noogu masaxda.
Macarabi baan naqaanaa.
Maya, inaan raqda maaha.
Meel jifa ana sule ee waa jifada ka toortada habar jeclo.
Magacu sahray raqad maaha.
Anigu
Dee macaro anu ku naqaana man weliba carab maana.
Waa raqda.
Anigu habar jeclada odageedaan ahay.
Waa reerkii odaygaas madax sare. Aan baran
Khayr bay noqonaysaa. Wuxuu waa isku
Dee noo sheega Muuse Abukar baat mise Maxamed mise yaa mise mane sheeg mise habar jecla kale reer Sheekh Isxaaq kale Cibraan Sambuur yaad.
Waxaan ku weydiiyay adu ma Habar Jeclo miyaa la kala guraa? Ka waran haddaad caana caana tidhaahda caano yaa tihiin?
Anigu waa Taanuu Ciise Mise waan istaagaaye.
De Ciise Muuse haddaad istaagtid Ilaahay baa kaa dhigay de.
Inta ka dega haddaad doon
Ilaahay baa kaa dhigay.
Haddii Ilaahay baa kaa dhigay shay adiga.
Dambe Ilaahay baa iga dhigay, aniga Ilaahay Habar Jeclo iga dhigay, laysma kala guro.
Ha ku dhuumana laantada fuul meesha waa laama laamee.
Naa waan ku dhuumanayaa, kay kale iga soo saar.
Ha ku dhuumay laantada fuul laantada adiga
Ciise Muuse maxaayaan iyo Abubakar Jibriil baad u siman tihiin.
Anigu gabadh reer Berbera ah baan ahay, xaqla baastar.
Allah taa la wada yeelay, taa waxba iga soo maray dub dhihi maayo balaayo kasta.
Waraan dhiganaa adoo dhogan inaad haddaad doonto Berbera iska sheeganaysa.
Dee Saaray waa Guuleed Geedi weeyaan dee.
Dee Guuled Geditay ma afar Itoobiya liisan kale uu leeyahay.
Etoobiyaan baad sheegaysaa, Ilaahay muu Baqdaad ka yimaado.
Dee uu ku qabso waa iska caadi haddii la isku qabsanayo.
Waxay ku qabsadaan same nin baa la dhahaa gurigu ku dhashay, xaggaad ka timi?
Xaggee lagu dhashay?
Maana anigu ku weydiin kara.
Waryaa Ilaahay.
Maana anigu ku weydiin kara suuqsade maxaad ka qabataa?
Suuqsada waa halkii?
Dee ma taqaanid.
Suuqsada mihi Guulada daarku ma degaan dee inaad ere halkan.
Dee maana anigu ku weydiin karaa suuqsade goormaad timi iyo maxaad ka qabataa toona?
Kulankan bay reer kulanka waa leer eegato Kulankan bay degaan, kulankuna aad buu yiri balaas lagama hayo.
Sheekay ku naca.
Ah, balaas bay ma jiro.
Waxaas ma jirta, ama balaasa laga hela ama ha la iska daaye.
Wallahi katinaan balaas jirin ma meel geel reer hawdna fahmi meesha abees
Adkayso buurtaada saarno, buurtaada saarno ilaa adigu Berbera buurtaad leedahay.
Saaray. Ha Ii kaadi, ii kaadi Saaray. Dee, imika anagu iska damire xareeraad baanu nahay. Geelayga xitaa dabaasha yaqaana sughay geelayga xitaa dabaasha yaqaana.
Ma jirto waxaas.
Waad aragtay inuu badda gala galabtii, subaxiina ka soo baxo. Marka
Waa geel yaraaye, waa geel yaraaye, ah, waa geel yaraaye weligiiba.
Ya. Geela keliya magaalada dhex daaqa sokaayagii maaha ee badda gala ka soo baxa.
Waar waa Koobi maaha, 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 waa kuwaas waa Berbera asal, waa magaalada gudaheeda haye.
Qof Burco Bal qof Burco ka tirsan oo shiikh ka yimi oo reer Tog Dheera ayaa 90-ka Berbera ka sheekeynaya.
Suuqsada Berbera laga ilaaliyaa dee waxba fahmi mayside suuqsada Berbera laga ilaaliyo, buurta waa lagu gudbay ilaa Boorama.
Suuqsada Berbera lagama ilaaliya. Hana Raafin allaagaad leydhka noobiyadda u eeganaysaa. Hanagu waalan.
Wallahi Baska doona wal baan ku dhashay qaar guula daherkaas iyo geeda dahir baa la dhashay anigu kuwa ilaaliyaan reer Xasan daahirka iyo intaas iyo reer raagahan ayaanu dhahaa xuuntasaa ugu qabanaa aa ha marina halkaas.
Qooto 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 la dhashay la dhashay. Aday kuu taalla, ama la dhala ama u dhalo.
Wallahi baska doona wal baan ku dhashay biyo guro guudkeeda anigu iska leedahay reeraha sheegaysid.
Kaale dooniwaal Burcana waa leedahay, ma meel kale buska dooniwaal.
Oday baan aqaanaa. Inta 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 habarta kusoo dhuumato maaragtay berada halkaa xeeb dega waxaan u aqaanaa oday oday.
Habar Jeclo guri ma kala lehe.
Kuu tiriyaa. Hadda halkaa habar jeclo ma degto, xaggaas lay degaan Berbere marka la joogo, Berbere marka la joogo Xasan Dheer ka degtay.
Berbera ku Berbere ka dhaqaaq. Berbere ka dhaqaaq. Berbere aan mid kuu sheegay Sahra.
Arrinta waxay may maqlaysaan Arrinta joojiya ilmaada reeya joojiya arrinta kor uga baxo.
Joojin mayna isku annaga Sahar was naqaanaay.
Iska caadi.
Saaray Berbere ka dhaqaaqo xeebta dhereri beri u bax maadaa
Idinku xaggaad aniga Waxaas waa laguu soo akhriya kutub beena weeye.
Kutubkee beenta hadde? Wallay ka tahay.
Waa filim been laguu soo dhigay weeye.
Berberaba saaxil.
Wallay ka tahay inaad cag soo gelin inaad qalabo saytuunayso.
Raqaday Raqaday magaalada Berberaba xaggaa saaxil kama xigto.
Saytuuna soo sida wallay kaa taha Berbera.
Weliba bile idinkuba hawd hawd barkadka qodan kari maa ninka xeebtaa jooga isagaa iskale halkaas xisaa iskale ciduu doona ha ahaado.
Ha, magaalada
Hawd wallahi inaad barkadka qodan ogolay.
Qalawadan baad ku soo gelaysa xeebta ma jirto, Berbera kuugu dambaysaa kugu taagnaato.
De waad iska odhan karta taas anigu xeebta abeesaas saaxiibada ay taqaaneen wax kale iska daayo, iska caadi weeye. Maxaad haysaa anaka inaga daayo dalkiiba ma inaga waxba gacanta ku inay fiqimo quusha inaga sharaf badan naa naga tag. Waa anigu balay ka timi beredaba ka sheekeyn mayo haddaa talo ka sheekeyn waano qaca dub uga sheekeyn waaba nacayba meesha waxba kamina maxaan ugu xiiqayna.
Waxa la yaab leh haddii maanta maxaa taa aad sheegaysaa ay kuugu timaaday ku tiraahdo waan kula leeyahay.
Haya, waad ila leedahay waad odhan lahayd oo waad hor ordi lahayd, laakiin maadaama raqatiri maxaa magaalada qayb baan ka degaayon kan leeyahay, waa adigaa usoo kala baxay waxaan ku kala tirinaya inaa adeer maxaa
Annagu reer saaxiiba qabyaalada ma naqaanahana reer xeebeedku ma yaqaana baashan hawd Iyo ciidii casay dadku waa reer Berbera weeye, naga daa.
Qabyaaladan waa qabyaalo jirta. Qabyaaladan waa qabyaalo Waa bilaabantay iminkaad maxay isrogaysaa markii hore saa umaad hadlaysa.
Walaalaan isrogayni bilaa qof iga cadaaladsanoo TikTokta jooga inaanu jirin.
Markii hore kaa aheede.
Haddaad hawd baad ka timi, xeebtan ma joogi karti, naga dara dal wadigaas.
Xagee soogtay
Xasan baaba Xasan baaba kule Johan Xasan baaba wuxuu kuleeyahay ii kaadi ii
Hawd baad ka timi.
Yaa kuu sheegay markaas?
kaadi Xasan baaba wuxuu kuleeyahay bariga oo dhan anaa degan buu kuleeyahay.
Xasan munaafaqad buu wadaaye.
Anaa degan buu kuleeyahay.
Isagoo allay badan Isagoo allay badan ka yimid ayuu doonaya inuu adiga kugu qabsado.
Amaan Amaan hawdka tagna, amaan cirka degna.
Wallahi baana wallahi baana gelin joogi karin gelin.
Dee inanta inaad May maqlaysaa?
Mid kuu sheego dee Sahra. Amaan
Wallahi anigu waan ku dhashay buska dooni.
Sahra waa inanta keliyaan arkee.
Caabiyo, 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 Berberaha laga fogaado Berbera ha laga
Naana dhegeyso, amaan hawd degna, amaan cirka
Wallahi baan adigu
fogaado.
degna. Waa caliyo guban iyo waa riyo qura, annaga iskale caliyo guban saaxiib kuma qooto qooto dambiya
habeen joogi karin habeen cartag wadigaas. Aniga adeerkay rumi beledhi gub.
Wareere, waxa meesha dumarka ka qaylinaya maanta ciyaalkii ma waxba loo karinahan, waxay dumarkan qaylinayaa.
Sheekay ku nacay carruurta ma annagaa dhalay, wixii dhalay baa wax u karinaya.
Dumarkii riyuhuba waa qaylo maydhanayo.
Mas-uuliyadda aabayaasha bay saaranta.
Wixii adduunka keenay baa cuntada u karinaya.
Ah, ii kaadiye, ii kaadiye, waaba ma dumarkii iyo riyaha isku meel dhigtay, xawayaan iyo biniaadan, qof biniaadana.
Labada waa qaylo maydhan. Labada waa qaylo maydhan.
Waaba Caawa meegii u dambeeyaba.
Isagoo waa wan degala.
Sug sug, xawayaanaadka ugu qaylo badan orgiga orgiga soo ma aha?
Wan degala dhag la qabta male waa wan.
Orgiga ugu qaylo badan soo ma